بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabka laga Riyaad Saalixiin oo uu qoray uu alifay imaamkii weynaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi Addimishqi uu qoray fii miisaani xasanaati Allah yeela asagii culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa, la qarniga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba. Annagana Ilaahay kuwaa liiskooda nagu daro, kuwa kitaabka iyo sunnada fahmo oo barto oo ku camal falo oo ku dhaqmo Ilaahay naga dhigo oo ku manaaficaada adduunya aakhira way anfacdo. Waa cashirkanagii 35aad kitaabka Riyaadu Saalixiin. Baab ahaa waa baabka 93aad weeyaan. Xadiid ahaana waxaanu maraynaa 717 xadiid raqamkiisu uu yahay ayaanu ku istaajinay. Waa cashirkii ama dersigii 35aad weeyaan. Baab ahaana waa 93. Baabul istikhaara iyo walmushaawara. Wuxuu u baab yahay istikhaarada, khayr weydiinta, khayr dalabka, khayr doonka, khayr warsiga, Ilaahay khayrka la warsado, loo istikhaaraysto, iyo walmushaawarati, dadka oo lala shooro, lala faqo, lala tashado, iyo dalaa-isha kusoo aroortay. Haddaad doonaysa muraad noocuu doonaba ahaade, inaad hool fushatay, inaad hool ku dhaqaaqd, ama ganacsi ahaada, ama waxbarasho ha ahaada, ama safar ha ahaado, ama guur ha ahaado, noocuu doonaba ahaada, inaad istikhaaro la timaatid iyo mushaawaro la tash samaysid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: washaawirhum, la faq oo la shoor oo la tasho, fil amri, umuuraha iyo danaha aad leedahay, danta aad leedahay, dadka saaxiibadaada aanan xasadka kugu ahayn, dad fiican oo akhyaar ah oo wanaag iyo wixii lagu tuhmihaya iyo taqwo iyo maaragtay, la tasho oo la faq oo la shoor, arrintaa kala tasho. Marka adiga waa aad go-aan gaadhina, go-aanka adigaas kale Ilahay adoo tala saara. Wa amruhum, amarkoodu shuuraa. Dadkii u wanaagsanaa, asxaabtii, ambiyadii, dadkii u wanaagsanaa waxaa lagu yaqaan wada tashi inay la yimaadaan, shoor. Yatashaawaruuna wa baynahum fiihi, arrinkaa asaga amarkaas way ka wada tashan jireen, waxbay iska weydiin jireen, way isu naseexin jireen, way isu aqli celin jireen. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yihi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, caadadiisu waxay ahayd yucallimunaa, kiina baro, alistikhaara, istikhaaraduuna bari jiray, istikhaarada ayuuna bari jiray rasuulka Ilaahay, habka loo istikhaareysto fil umuuri, arrimaha iyo howlaha iyo danaha aan leenahay. Markaan rabna inaan fushanno, inaan ku dhaqaaqno, istikhaaraduuna bari jiray sida loo istikhaaraysanayo oo Ilaahay khayr iyo gargaar iyo kaalmi iyo jidkii loo marahay ayuuna bari jiray. Kullahaa, umuurahanaga oo dhan, ka suurati min alqur'aan, suurad qur'aan siduu noo bari jiray si lamid ah ayuu noo bari jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa hama, markuu doono, axadukum, midkiin markuu maago uu doono, uu ku fikiro, uu u qasto, bilamri, arrin inuu ku dhaqaaqo, uu fushado arrin inuu ku dhaqaaqo, markuu midkiin uu doono, uu damco oo damac iyo hawe ee ka gasho, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba rakcadood ha tukado, laba rakcadood ha tukado, min gayri fariidati, oo aanan farad ahayn oo sunno ah, laba rakcadood ha tukado. Uma markuu tukado gadaasheed bacdigeed, liyaqul, ha yihaah: Allaahuma Allah, inii anigu astakiiruka, Ilaahay waan ku khayr weydiisanaya, waan ku khayr warsanayaa, bicilmika, ogaanshadaada iyaa aad cilmi u leedahay waxaan inaad sameeya aan doonay inuu khayr iigu jiray ku adduunya ku aakharo iyo inuuna iigu jirin ani ma garanay, adigaa garanhaye eh, cilmigaaga aad og tahay ayaa maaragtay yaa khayr kugu weydiisanaya shaygan khayrkiisa. Hadduu khayrku iigu jiro inaad waafajisaan, dhiikadana inaad iga reebtid oo aad ii fududeynin, maaratay aanan ku dhaqaaqin oo aad iga reebtid. Wa astaqdiru, Ilaahayow.
Waa ku karsiimo weydiisanaya inaad ikarsiisid oo awood aan u yeesho, biqudratika, adiga karsiintaadiiyo awooddaada inaad igu karsiisid oo aad iigu kaalmaysid, haddii maaragtay aan ku dhaqaaqo inaan sameeyo ee noqoto oo uu ii soo baxo awooddii iyo kartidii iyo sawirkii aan ku sameyn lahaa, Ilaahay oo i karsii oo igu kaalmay. Wa as'aluka, waan ku warsanaya, waan ku weydiisanaya, min fadlika, deeqdaada ee zaa'idka ah ee fadliga badan, alcadiimi ee weyn, deeqdaada iyo fadligaaga weyn iyo ee dheeraadka yaa Ilaahay ku weydiisanaya. Fa innaka adigu taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, an waxba ma karin, waxba ma awoodin, waxaa sameyn karin, waxaa qabsan kara ma. Wa taclamu, waad og tahay wax kastaba waa leedahay, shar iyo khayrkiisa, adeegiisa iyo fudeedkiisa, faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Walaa aclamu, an waxaan ogsoonahay oo aan garanaya male. Wa anta adigu callaamu lquyuub, waxa naga qarsoon oo anaan u jeedin amaa naga fog amaa nagu soo socdo, maxaa amaa naga qarsoon, annagu manaan ogi. Allaahuma Allahayo, in kunta haddaa tahay, waaba tahay, taclamu kii og, ama inaa shaani kunta waxaa taclamu kii og ana haada alamra, amarkan isaga ah ee inaan sameeya aan rabo, inaan ku dhaqaaqa aan rabo, aan doonahaya, khayrun lii, hadduu khayr iigu jiro, fii diinii, diintayda uu khayr u yahay, wa macaashii, noloshayda iyo jiritaankayga, wa caaqibati amri, maarata arrintayda dambe, mustaqbalkayga iyo arrinta maarata igu soo foolle, maaragtay hadduu khayr uu ugu jiro, uu khayr iigu jiro oo maaragtay uu khayr ii yahay, oo qaala wuxuu caajili amri, arrintayda tii aan soo mooday oo aan ka soo gudbay, hadduu khayr iigu jiro, ow ama wa aajilihi, iyo teeda dambaba, wa aajili amri, arrintayda teeda dambe iyo teeda caajil oo ee maaragtay amaa soo degdegaysa amaa lasoo dhaafay, hadduu khayr iigu jiro arrinkan, faqdirhu lii, Ilaahay ii kas oo ii karsiyo oo i waafaji, wayasirhu lii, Ilaahu ii fududee oo ii sahal. Uma baarik fiihi, Ilaahu ii barakee, lii aniga maale markaan faraha la galana, Ilaahay oo barake ii gale oo ii barakee, baraka la-aan Ilaahay ha iiga dhigi. Wain kunta haddaa tahay, Ilaahay waaba tahay amaa inahu shaani, wain kunta waxaad ahaad taclamu kii og ana haada alamra, amarkan isaga ah, sharun lii, kii ii shar badan, fii diini, diintayda uu shar u yahay uuna u fiicneen, wa macaashii, noloshayda iyo dhaqaalahayga iyo noloshayda hadduuna u fiicneen, wa caaqibati amri, arrintayda dambo ee mustaqbalka ee iga horeyso maaragtay hadduuna u fiicno, oo qaala caajili amri, arrintayda teeda soo degdegaysa ama lasoo dhaafay ama haddaba aan ku guda jiray, iyo wa aajilihi, teeda soo socda ee mustaqbalka ah, fasrifu, Ilaahay oo iil huwa amarka asaga Ilaahu iga jeedi, canii, xaqeeg ha igu soo jeedin, ha ii soo dhaweyn, ha ii fududeyn, ha ii sahlin, Ilaahay oo iga jeedi. Wasrifnii, anigana i jeedi, canhu asaga, Ilaahay oo na kala jeedi oo kuwii dhabarka isu duwo oo kala fogaada oo kala jeesada, Ilaahay oo maaragtay naga dhig. Arrinka asaga ha igu soo jeedin, ha ii fududeynin, ha ii tusin, ha ii sahlin, Ilaahay oo iga sii jeedi oo maaragtay ha iga sii fogaado, ha igu adkaado, anigana i jeedi, la kala jeedi, la kala weec. Waqdur, karsii, lii aniga alkhayra, khayrka Ilaahay oo i karsii, xaytu kaana, meel alle meeshuu ku sugan yahay, meel alle meeshii laga helaya, Ilaahay oo i waafaji oo i karsii oo ii fududee oo igu hanuuni oo i tus. Uma radii bihi, Ilaahay oo maaragtay kii raalli ku noqda oo ku qanco igu raalligeli oo maaragtay raalli iiga dhig, kii raalli ku noqdo maaragtay Ilaahay oo maaragtay iga dhig maaragtay mid ku qanco oo raalli ku noqdo oo aad ku maaragtay aad raalli kaga dhigtay oo aan ku qanco aan raalli ku noqdo, Ilaahay oo bihi arrinkaa iiga dhig. Wa qaala wuxuuna wayusamii xaajatahu, danta uu leeyahay iyo waxa uu istikhaareynayo oo uu u barya Ilaahay oo uu weydiisanayo oo intaaba ducaa uu maray laba ragcadood uu u tukaday, hadday guur tahay, gabadha heblaayo, ama businesska, ganacsiga nooca, tijaarada noocaas, ama socdaalka noocaas, safarka noocaas, ama qofka noocaasa ilaah shirki iyo wixii la noqda aan doonaya, wakaas wixii uu magacaabay oo sheegahaya oo xuubka ka qaadaya, diirka ka qaadaya. Rawaahu Bukhaari, waa wariye, saxiix weeye. Baabu istixbaabi baa lee dihaabi, tagitaanka sunanimadiisa, ila alciidi, ciidda waa meesha lagu ciidayo lagu tukanaya, musallaha ee garoonka ee ciidaha lagu soo tukanaya in la aado, iyo walciyaadati almariidi, iyo maarata sunanimadeeda in la soo ciido oo mujtamaca madaxtuushooda iyo tiradooda cadadkooda la badiyo, iyo waciyaadati almariidi, qofka buko oo xanuunsan in lasoo maaratay qofka buko oo xanuunsan oo lasoo booqdo.
Wa ciyaadatu lmariidi, baabu istixbaabi dihaabi, tagitaanka sunanimadiisa ee maxaa ku iraaya iyo wanaagiisa, ila alciidi, ciidda in la taga sunanimadeeda oo laga baaqano oo laga qayb qaato, iyo waciyaadatu mariidi, qofka buko oo xanuunsan oo lasoo booqdo oo lasoo eego, hadduu guri ku xanuunsan yahay iyo hadduu isbitaal ku xanuunsan yahay. Iyo walxaji baa leedahay, xajka in la aado sunanimadiisa waa le, waa xajkii sunnada ah, kii faradka ah ma aha, qofka inuu awoodo inuu ku ceshado. Iyo walqaswi, duulaanka aaditaankiisa maaragtay sunanimadiisa hadduu sunno yahay. Iyo waljanaazada in laga qayb qaato dee fardu kifaaya ama fardu cayn ay ahayn oo fardu kifaaya ay tahay. Iyo wanaxwiha wixii lamida oo la aado min ariiq, markii la aadahayo waa inaa jid laga aado, waddo waa in laga aado. Oo yani xajka aaditaankiisu waa waajib hadduu waajib yahayna waa waajib, hadduu sunno yahayna waa sunno, duulaankuna waa nooca, janaaso waa nooca. Laakiin hadda waxaa laga hadla oo sunnada ah aaditaanka ma aha iyo ka qayb qaadashada iyo soo gudashada waa jidka loo marihayo oo in wadadii lakala bedesho oo lakala bedelo wadada lagu aaday iyo wadada laga soo laabanayo markii lasoo galbanaya inay isku mid noqonin ayaa taasaa sunanimo oo lakala bedelo. Iyo wanaxwihaa wixii lamid ah maad intaa soo sheegnay wixii lamid ah min dariiqin, wada laga tago oo laga aado hal jid, iyo warujuuci maaragtay markii lasoo laabanayana jidkii aad ku tagtay inaana maaragtay aanad marin oo jid kale aad kasoo wareegtid oo jid kale aad kasoo laabatid, siduu khayrka iyo markhaatigu kuugu bato. Min ariiqin aakhar, jid kaleed oo labaad in laga soo laabto. Litakfiir waa le mawaadic alcibaada, cibaadada yacni meelaha aad istaagto aad martay oo aad ku hakato oo aad martay oo saantaada aad dhigtay inay kuu badato oo kuu markhaati furto dhirteedii iyo caradeedii iyo wadooyinkeedii iyo ummaddaa la kulantay oo dhan, makhluuqaa la kulantay oo dhan inay kuu markhaati furaan iyo inay maaragtay daraaddeed baa sidaa loo sameynaya. Can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillahi qaala wuxuu lehy: kaana nabiyu waxaa sala allahu caleyh wasalam idaa kaana markuu yahay yowma alciidi, maalinta ciidda markuu gaaro oo uu jooga maalin ciideed, khaalafa uu isweydaarin jiray aldariiqa, wadada uu iskhilaafsan jiray, uu isweydaarin jiray. Rawaahu Lbukhaari. Wadaduu subaxdii meesha lagu tukanaya uu u maro oo uu qaado kuma jidkaa kuma dariiqa kuma soo laaban jirin, dariiq kaluu ka soo laaban jiray. Khaalafa dariiqa, wadada uu iskhilaafsan jiray, wadadii uu ku baxay markuu ciidda u socday kuma soo laaban jirin, wado kale ayuu kusoo laaban jiray. Rawaahu Lbukhaari. Qowluhu idaa khaalafa ariiq, wadaduu isweydaarin jiray, iskhilaafsiin jiray, yacni ay dahaba fii ariiqi, jid buu ku tagi jiray, warajaca wuxuu kusoo laaban jiray fii ariiqin aakhar, wado kaleetuu kusoo laaban jiray oo labaad. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alih wasalam kaana nabigu waxaa yakhruju kii baxa min ariiqi shajarati, wadada ee dhirta badan ee geedasha le ee hoodka ee qarinta ee duuda ee hoodka ee dhirta badan ee hoodka ayuu mari jiray ee juuqda markuu baxayo. Wayadkhulu uu soo geli jiray min ariiqi almucaras, meesha maaragtay la seexdo markii magaalada lasoo galihayo oo ama maaragtay Madiine lasoo galihaya, maaragtay markuu Madiine ka baxayana jid uu ka baxaa jirtay oo jidkii dhirta badnaa waagaa dee dhirtaasuu ku calaamaysnaa oo ku astaamaysnaa dhirti maaragtay jidkii geelasha badnaa ee hoodka ahaa jidkaasuu ka bixi jiray markuu Madiine ka baxay, hadduu safar aadahay iyo hadduu cumro aadahay iyo hadduu xaj aadahay iyo hadduu wixii uu jihaad u baxaya, safar kale uu aadayo ganacsi ma jira intii lasoo diray kabacdi. Wayadkhulu uu soo geli jiray Madiino min ariiq almucaras, jidkii baryagalka ee dhaxdinta ee lagu hakanhaye oo markii lasoo galahayo oo safarka uu soo laabto maaragtay meel la baryo oo magaalada duleelkeeda oo korkeeda ah oo magaalada saaran ayaa jirto oo la seexan jiray oo la baryogeli jiray. Wadada baryagalka ee dhaxdinta ee baryagalka ee seexadka ah ayuu kasoo geli jiray. Waidaa dakhala Makata, Maka markuu galahay, dakhala wuxuu kasoo geli jiray magaalada Maka min athaniyati alculyaa, karinka kore ee xagga sare ah ee thaniyat alculyaa ayuu maaragtay Xajuun iyo halkaas ayuu kasoo geli jiray, meesha labada buurood u dhexeyso ee karinka ee fanaxda ee buurtu ay ku kala daacsan tahay ee ku kala dhantaalan tahay ee ku kala daacsan tahay ee halkaa ee Xajuun xaggaasuu kasoo geli jiray Maka. Waidaa dakhala Makata, Maka hadduu soo galayana, dakhala wuxuu kasoo geli jiray min athaniyati, fankorti karinkii alculyaa ee xagga sare ahaa ee Xajuun xaggeeda laga soo gal. Wayakhruju uu bixi jiray min athaniyati suflaa, saniyad maarata karinkii hoose ee hoobadka ayuu ka bixi jiray oo maarata sabiikati iyo waxbaa la oran jiray ee karinkaa asaga ee hoose xagga degaandikii ee hoobadka ee maarata kaa asaga Ayuu maaragtay markuu Maka ka baxayana ayuu ka bixi jiray fonkorta ayadee hoos jirto. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay oo wada saxiix yeelay. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiin, midigta oo la hormariyo sunnanimadeeda iyo owlanimadeeda, fii kulli maa huwa fii kulli maa shay dhammaan huwa asagu min baabi takriim, karaameen iyo maamuus iyo qadarin maaragtay loola jeedo oo laysku karaameeyo, laysku xishmeeyo, la maamuuso, la qadariyo, la sharfo. Maaragtay midigta hadday gacan tahay iyo hadday lug tahay, midigta in lagu hormariyo weeyaan, iyo haddee dhinac iyo soo jeed ay tahay ama sii jeed ay tahay oo jirkaaga ka mid, ama gacan ay tahay ama lug ay tahay ama dhaban ay tahay, maaragtay waa inaa dhinaca midigta lagu horeysiiya. Maxaa kamid a kal wuduuci, weysadii oo kaleeto. Markaad weysaysanaysid waa inaa maaragtay gacanta midigta iyo lugta midigta waa inaa marka hore aad dhaqdaa oo aad maydhaa oo aad dhaqdaa. Walqusli, haddaad qabaysanaysid waa inaa jeexa iyo xabadka xagga hore ee midigta iyo madaxa geeskiisa midigta waa inaad qabayska biyaha isaga shubtaa oo aad kaga bilowda. Watayamum, haddaad booreysan oo gabagabaysanaysid midigta waa inaad ka bilowda. Walubsi thawbi, haddaad dhar xiranaysid, sarwaal ahaadna, macwis ahaadna, qamiis ahaadna, wuxuu doona ahaadee, midigta waa inaad ama shaati aad gashanaysa ama funaanad ama jaakad kor waa inaad midigta ka bilowda, ku hormarisa. Wanacli, haddaad koba iyo aad gashanaysid, dacas iyo saandali iyo walqufi, haddaad buud iyo maad aad gashanaysid, qofkuna waa kobaha didan ee iskaarbaa weeyaan, ee kooyada iyo ee buudka iyo wanacli, kobaha furan ee dacaska iyo jambalka iyo markaad gashanaysid lugta midigta waa inaad ku hormarisa. Wasaraawiil, saraawiil kasumaha, sarwaal caadi ahaadna, tarkal ama maad sarwaal waxaad u taqaanid dabagaab ahaaya iyo mid dheer ahaayaaba, lugta midigta waa inaad ku bilowdaa, ku horeysiisa. Wa duquulu lmasjid, masaajidka markaad soo galaysid lugta midigta waa inaad marka hore masaajidka soo gelisaa. Wasiwaaka, markaad cadayanaysid geeska midigta ah, goosyaha midigta iyo dhinaca midigta ah waa inaad cadayga kaga bilowda. Waliktixaali, markaad indha kuulanaysid oo indhaha aad kuulanaysid isha midigta ah waa inaad indha kuusha ku bilowda, ku horumarisaa. Wa taqliimi alatfaal, cidyaha markaad iska jaraysid waa inaad maaragtay gacmaha midigta ama lugta midigta ama gacanta midigta cidiyaheeda waa inaad marka hore iska jartaa. Wa qasru shaarib, shaaribta haddaad iska gaagaabinaysid geeska midigta ah, shaaribta geeska midigta ah waa inaad gaagaabinta kaga bilowda. Wa nafti kilkisha timaheeda, tinteeda haddaad iska sisiibaysid oo iska tifaysid oo iska rifaysid waa inaad maaragtay kilkisha midigta ah ee timaheeda ku bilowda rifitaan. Walxalqu ra's, timaha haddaad madaxa iska xiiraysid, tinta madaxa waa inaad midigta ka bilowda. Wasalaami waa leeda min asalaad, salaada markaad ka salaamo noqsanaysid waa inaad geeska midigta ah aada u salaamo noqsataa marka hore. Waalakli washurbi, haddaad wax cunaysa ama wax cabaysa gacanta midigta waa inaad wax ku cuntaa, qaado ku qabso ama farahaaga ku cune, gacanta midigta waa inaad wax ku cabtaa, gacanta midigta waa inaad wax ku cuntaa. Waalmusaafaxatu waa lee, haddaad qof gacan qaadaysid oo aad gacan gelinaysid waa inaad gacanta midigta ah aad ku gacan gelisaa oo ku gacan qaata. Walistilaami xajar aswad, dhagaxa madow haddaad salaami aad taabanaysid waa inaad gacanta midigta ku taabataa. Waalkhuruuju min alkhalaa, masquusha haddaad ka bixaysa xamaamka masquusha waa inaad lugta midigta marka hore ka saartaa. Waalakdi waa leedahay haddaad wax qaadanaysid, walcadaa'i haddaad wax bixinaysid, haddaad wax qaadanaysid waa inaad gacanta midigta wax ku qaadata. Hadduu qof wax ku siinaya gacanta midigta kaga qaado, haddaad qof wax siinaysidna gacanta midigta ku sii, iyo wakayri daalika wixii lamid oo mimaa huwa asaga waa leedahay fii macnaa intana soo sheegnay iyo wixii la macno ah waa inaad midigta ku hormarisaa, haddee lug tahay iyo haddee gacan tahay. Wayustaxab, waxaa la sunneeyey taqdiimu lyasaari, bidixda waa leedahay in lagu horeysiiyo fii didi daalik, intaa soo sheegnay wixii kasoo horjeedo waa in bidixda lagu hormariya. Kal imtiqaad, xaakadii oo kale wey, amaa diifkii ama xaakadii, iyo walbusaaqi, canuuftii, gacanta bidixda waa inaad ka diifsataa, gacanta bidixda waa inaad canuufta isaga qaadaa. Calilyasaari, gacanta bidixda waa inaad u isticmaasha. Wa duquuli alkhalaa'i, masquusha haddaad galaysid lugta bidixda marka hore waa inaad ku horeysiisaa oo gelisaa. Waalkhuruuj, haddaad ka bixaysa min almasjid, masaajidka, waa inaad lugta bidixda marka hore masaajidka ka saartaa. Wa khalci maad qufi wanacli wasaraawiili wathawbi Wa qalci qufi, buudadka iyo kooyada iyo iskaarbaha haddaad iska siibaysa, lugta bidixda marka hore ka saar. Wa nacli, dacaski iyo jambalkii haddaad iska siibaysa, bidixda ka saar marka hore. Wa saraawiili, saraawiisha haddaad iska siibaysa, lugta bidixda ka siib. Wa thoobi, marada haddaad iska siibaysa, bidixda ka siib marka hore. Iyo wal istinjaa waa leedahay, istinjihii waa leedahay, waa inaad ku istinjoodhaa gacanta bidixda, najaasada waa inaad isaga maydhaa oo isaga dhaqda. Wa ficli mustaqdaraat, wax alla wixii qashin oo uska oo wasaqa bidixda waa inaad u isticmaashaa. Iyo wa ashbaahi daalika, intaa iyo wixii lamid oo u eg. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu iri: fa amaa man uutiya, qofkii la siiyo kitaabu, kitaabkii laga qoray oo xasanaad ee acmaasha saalixa looga qoray, yaa oo malaa'igtu ka qorto, qofkii laga guddoonsiiyo qiyaamaha biyamiini, gacanta midigta looga dhiibo oo gacanta midigta ku qabsan layidhaha, fayaquulu, wuxuu odhanhayaa: haa umu, war arka, war hooya, haa umu, war hooya, qudu, iga qabta, war qabta hooya, haa umu qra'u, akhriya kitaab, haa kitaabi, kitaabkeeg ee xasanaadkan iigu qoray. Wuu ku walaacsanaya, wuxuu leeyahay: arka, ha ii akhriya waxa ku qoray, bal akhriya, arka iyo lambarka iyo darajada iigu qoray. Dadkii uu leeyahay: akhriya hooyo, ha qabto. Oo qaala tacaala, ilahi wuxuu: fa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteeda, maa asxaabu lyamiini, maa midigta asxaabteeda muxuu yahay, miyaad garanaysaa, maxaad ka ogta weeyaan? Dawaakii laga soo sheegay. Wa asxaabu mash'ama, bidixda asxaabteeda, maa asxaabu lmash'ama, maxaad ka ogta, maxaad ka garanaysaa oo aad ka sheegi kartaa bidixda asxaabteeda? Waa la garanaya weeyaan. Ilaahay nagama dhiga asxaabu shimaal. Can Caaishata radia allahu canha qaala, meeshii xun oo naarta iyo wixii xumeed maaragtay dhanka bidixday jirtaa, oo maaragtay dadkii nasiibka daraa ee bacawinta ahaa oo ayaan darsaday maaragtay meesha la aadinaya iyo qolkoodii albaabkoodu bidix weeyaan. Haddii bidix lagaa siiyo maaragtay buuqii lagaa qoray iyo maaragtay warkaa waa u dhammaada weeyaan, ama albaabka bidixdaba ka gal lagu yiraa qofka. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yucjibu, kii uu aad u farax geliyey, u cajabgeliyey, u yaabgeliyey atayamunu, midigeysiga aad buu u cajabgelinayey oo uu u farax gelin jiray, maaragtay aad iyo aad buu u cajabgelin jiray oo uula dhici jiray oo quracdaas fii sha'ni kulli, hooshiisa oo dhan, acmaashiisa oo dhan, wuxuu qabanhayo oo dhan maaragtay inuu midigta ku qabto ayuu aad u cajabgelin jiray oo aad u farax gelin jiray rasuul sal alla alay wasalam. Fii duhuurin, weliba markuu tahaaro qaadanay ama uu qabaysanay ama uu weysaysanay ama uu tayamumayay, maaragtay midigta ayuu ka bilaabi jiray. Wa tarajulihi, markuu shalleysanayo timaha feeranayo timaha shalleysanayo uu filanayana midigtuu ka bilaabi jiray. Geeska midigta timihiisa ayuu maaragtay ayuu shallada kaga bilaabi jiray ama filanka ama saqaafta. Wa taraculi, markuu kaba gashanayana maaragtay midigta ayuu maaragtay ka bilaabi jiray, lugta midigta ayuu marka hore u gelin jiray. Muttafaqu caleyh. Wa canhaa Caaisha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaanad waxay ahayd yadu rasuulilah, rasuulka Ilaahay gacantiisu sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd daa'iman alyumna, gacanta midig ee rasuulka liduhuurihi waxay diyaar u ahayd oo heegan u ahayd oo u qorsheysneed maaragtay oo ay qabaneen liduhuuri, tahaaro qaadashadiisa ayay u ooleed iyo maaragtay ka shaqaynaysa gacantiisa midigta tahaaro qaadashadiisa. Waacaami, cuntadiisa waa leena wax cunowgiisa maaragtay gacanta midigtuu ku tahaaro qaadanaya yuu wax ku cuni jiray. Wa kaanat alyusra, gacantiisa bidixna waxay ahayd maaragtay likhalaa'ihi, masquushi iyo waxyaalahaas uu najaasada isaga dhaqahaya ayay u xil saareen oo ayay shaqadeedu ahayd gacantiisa bidix. Wamaa kaana min adan, wax alla wixii wasaq oo uskaga maaragtay oo gudaafada gacanta bidixda wuu isticmaali jiray. Wamaa kaana, wixii kaloo soo raaca oo ahaaday oo min adan, uska oo wasaqa oo maaragtay qashina. Xadiidu baa leedahay saxiix, waa xadiis saxiix, rawaahu Abu Daawuud waqayruhuna wala biisnaadi saxiix. Wacan Umi Cadiyata waxaa radi allahu canha ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi lahuna, ayaga wuxuu u yiri haweenkii wuxuu u yiri lahuna, dumarkii wuxuu u yiri, haweenkii rasuulka wuxuu u yiri oo u soo jeediyey fii qasdi ibnati, gabadhiisa markay dhaqayeen, gabadhiisii markay geeriyood oo ay meyd dhahayeen, meydka ay dhaqahayeen, wuxuu u yiri rasuulku Zaynaba, gabadhiisii Zaynaba eed markay geeriyood oo ay dhaqahayeen haweenkii dhaqahayeen, wuxuu ku yiri radia allahu canha Zaynaba, Allah ka raali noqde, haa ibda'na, ka bilaaba dhaqitaanka bimayaaminihaa.
Geeska midigta iyo xubnaha midigta ah marka hore waa loo weyseyn, kabacdi waa la dhaqaya. Hadday weyse tahay, hadday dhaqitaan tahay oo dhinaca midigta ah ka bilaabo. Wa mawaadici wuduu'i, weysada waa leedahay meelihii ay ka weysaysanaysayna oo lugihii iyo gacmihii iyo la dhaqahayayna midigta halaga, oo minhaa jirkeeda kamid ah midigta ha lagaga bilaabo weysada iyo dhaqitaankaba midigta kaga bilaabo. Iyo wa mawaadici wuduu'i, meelihii xubnihii ay dhaqi jirtay markay nooleed ay ka weysaysanaysay maaragtay midigta uga bilaabo. Si ayadoo markay nooleed maaragtay lugta iyo gacanta dhaqitaankeeda labada gacmood lugta gacanta midigta ay hor dhaqi jirtay, labada lugoodna ee midigta hor dhaqi jirtay, sidii uu yeelo oo meelihii uu ka bilaabo, waxba ha ka bedelina. Ibda'na bilaaba bimayaaminiha, midigyaalkeeda waa leedahay ha laga bilaabo weysadii iyo dhaqitaankiiba bimayaaminiha midigyaalkeeda. Mawaadic alwuduu'i, meelihii maaragtay ay ka weysaysan jirtayna xubnihii ay dhaqi jirtayna ee midigta oo minhaa jirkeeda kamida midigta ha looga bilaabo. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida intacala axadukum, midkiin hadduu koba gashanayo oo koba xiranaya, falyabda ha ka bilaabo, ha ku horeeyo, ha ku hormariyo bilyumna, lugta midigta ah kobagashigeeda ha ka bilaabo oo lugta midigta ha ku bilaabo koba xirashada, kobagashiga ha ku horreysiiyo, ha ku hormariyo kobagashiga lugta midigta. Waidaa nasaca, hadduu ka saarayo oo ka siibaya lugaha kobaha, falyabda ha ku hormariyo bishimaali, lugta bidixda ah inuu marka hore kobaha iyo sogsaan iyo ka saara, sigsaanta uu ka saara ha ku hormariyo. Litakun ha ahaato alyumna, lugta midigta ah, litakun ha ahaato alyumna, lugta midigta ah, awaluhumaa ta ugu horeysa labada lugood midda ugu horeysa oo koobaad tuncalu loo kobageliya lugta midigtiisa, lugta midigta ha ahaato. Lugtiina midig marka hore kobaha ha loo geliya iyo sogsaantaba. Wa aakhiruhumaa, labada lugood ta ugu dambeysa, tunsacu kobaha laga siiba ama sogsaanta laga siiba ha ahaatna waa leedahay tan bidixda. Wa aakhiruhumaa, ka ugu dambeysa, tunsacu laga siiba ha ahaato oo kobaha laga siibo ee maaragtay ha ahaa. Wa aakhiruhumaa, ta ugu dambeysa oo labada lugood kamida, tunsacu laga siiba lugta midigta ha ahaat. Tan loo kobageliya midda ugu horeysa lugta midigta ha ahaada. Hadhow markii laga siibayana tan bidixda marka hore ha laga siibo oo tan midigta maaragtay oo haddaay la horgeliye markii hadna laga siibaya, hadday sogsaan tahay hadday koba tahay, tan midigta waa inay u dambeysa. Wa aakhirumaa, labadiisa lugood midda u dambeysa oo kobaha laga siibayo, tunsacu laga siibaya ha ahaadna maaragtay oo la dambaysiinaya lugtiisa midigta, labadiisa lugood ta midigtaa koba ka siibidda ayadu ha u dambeyso. Markii marka hore loo kobagelinayana ta midigtaa lagu hormarinaya. Hadhow markii laga siibayo aad iska siibaysiinna ta midigtaad u dambaysiinaysaa, ta bidixda maaragtay yaa maaragtay marka hore laga siibayaa koba. Hadayna markii kobaha la gashanay bidixdaa dambeysay oo midigtaa maaragtay lugta la horgeliya sogsaanta iyo kobaha. Haddana markii laga siibaya labada lugood maaragtay bidixdaa marka hore oo kobaha laga siibaya iyo sogsaanta maaragtay markaa kabacdi ayaa midigta laga siibaya. Waa saas weeyaa. Muttafaqu caleyh. Wacan Xafsata waxaa laga radi Allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yajcalu kaana rasuulku waxaa yajcalu kii yeelay yamiinahu midigtiisa, gacantiisa midigta, lidacaami wax cunowga, wax cunitaanka iyo u qaabishada, iyo washaraabi cabitaanka, iyo wathiyaabi dharxirashada midigtuu ku hormarin jiray. Wayajcalu uu yeeli jiray yasaaruhu waa yasaaruhu bidixdiisa limaa siwaa daalika, intaa a soo sheegnay wixii ka soo haray oo ka bedelan ama oo ka soo horjeeda ayay gacantiisa bidixda u xil saareen oo u qaabishaneen. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wakayruhu. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa labistu markaad libisataan oo aad dhar xiranaysaan iyo waidaa tawada'tum markaad weyse qaadanaysaan aad weysaysanaysaan, fabda-uu labadaba waxaad ku bilaabtaa biayaaminikum, bimayaaminikum midigyaalkiina, biayaaminikum midigyaalkiina. Maad hadday weyse tahay hadday dhar xirasho tahaybo midigta ku bilaabo oo ku horreysiiya. Xadiidun saxiixu weeyaa. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi biisnaadi saxiix ayuu xadiidka ayuu ku soo saaray. Waa xadiid oo maaragtay qaarkoodna xasan bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa saxiix weeyaan, laakiin xadiidku waa xasan weya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam rasuulka Ilaahi, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu Qaala wuxuu idaa labistu markaad labisanaysaan oo aad dhar xiranaysaan, macawis haadha, sarwaal haadha, wuxuu doona ahaadee, iyo waidaa tawada'tu markaad weysiisanaysaan labadaba, fabda-uu ku hormariya biayaaminikum, midigyaalkiina ku horreysiina. Xadiisu saxiix weeye, rawaahu Abu Daawuud watirmidi biisnaadi saxiix. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam ataa maadne, nabigu wuxuu yimaaday oo tagay Minaa, Mina ayuu joogsaday oo istaagay, Minuu aaday. Fa ataa wuxuu tagay Mina, markuu tagay, ilaa Mina waa dhul weyne, aljamrata dhagax tuurkii, meeshii dhagax tuurkii ee buurihii buu tagay. Faramaahaa, hadda waa god la qoday oo barkad camal oo ceel qamal oo dhagaxa lagu dhex riday. Owel waxaan mooday intaa qofku markuu la tago markii buur la leeyahay buuro taagtaagan oo kukuusan oo dhagax lagu tuurayo, ee waa meel god ah oo dhagaxa lagu daadinayo oo dhagaxa lagu hoobinayo oo lagu ridayo oo barkad camal ama ceel camal oo hoosu duleela. Maa godkaana aad ku riddaa toddobada dhagax waa inaanan la gifin. Haddii mid uu gifo uu ka soo boodo, waa inaad mid kale aada ugu bedeshaa. Toddobadii waa inaad ku hubsata. Ataa wuxuu yimaaday Mina, Minuu yimaaday. Fa ataa wuxuu tagay aljamrata, buurtii buu tagay. Faramaahaa uu tuurtay, meeshii dhagax tuurka ayuu tagay. Uma ataa uu tagay mansilahu, hoygiisii, meeshii teendhadii iyo meeshii alaabtu u ooleed, xamaamtu u ooleed oo bimina, Mina ayuu kusoo laabtay. Waa maalintii koobaad oo maalinta bisha Carafa ee 10-ka ee ahayd oo yoomu naxrigi weeyaan. Wanaxara markaasuu gowracay. Markii hore buurtuu soo tuurtay, mar labaad haddana xoolihii hadyigii uu waday ayuu gowracay. Uma markii saddexaad, tilaabadii saddexaad, uma lilxalaaq, uma qaala wuxuu u yiri lilxalaaqi, kii tinta u xiirayay: khud qaad, waa soo qaado mindidii ama sakiintii adiiga xiirleh soo qaado, soo diyaarso. Wa ashaara wuxuu u miidaabay oo u ishaaray oo uu u jeediyey ilaa jaanibihi alayman, geeskii madaxiisa geeskiisa midigta ah ayuu u dhigay oo wuxuu inta midigta ka bilow timaa adiga xiiraysid. Uma aysar, markuu midigtii uu ka xiiray kabacdi ayuu haddana dhinacii bidixda ayuu u wareejiyo, haddana wuxuu bidixda usoo wareeg oo haddana bidixda iga xir. Uma jacala wuxuu bilaabay yucdiihi inuu siinayo annaasa dadka tintiisii, inuu dadka u qaybinayo oo tinta uu siinayo. Weliba qaybtii midigta, riwaayadkan sida cadeynaysa, Abuu Dalxuu siiyey, qaybtii kalena dadku u qaybiyey. Uma jacala uu u jeediyey, uma jacala wuxuu bilaabay yucdiihi rasuulku inuu siinayo timihii laga xiiray annaasa dadka uu u qaybinayo. Dee barake iyo mucjise iyo maadna wix way barakaysan jireen ayaa ugu jiro. Ilaa hadda meelo qaarkood eeshada iyo waa lagu sheegaa ilaa weli timihii rasuulka la heesto dad ee weli ay heestaan oo ay meel dhigteen oo ay barakeystaan. Allahu aclam wixii ka jiro. Wa fii riwaayatin waa le in la heystay in kale allahu aclam baa le. Lamaa ramiya waa le lamaa waqtigii ramaa uu gamay aljamrata buurta markuu gantay dhagaxaantii uu gantay oo wanaxara uu gowracay nusukahu hadyigii iyo wixii uu gowracayo uu waday markuu gowracay hadyigii markuu gowracay uu kaxeynayo uu waday oo waxalaqa tintii uu iska xiiray, naawala wuxuu siiyey tintii ayada aheed, naawala wuxuu u dhiibay oo u jeediyey alxallaaqa waa leenahay maaragtay kii tima xiiraha ah oo tinta u xiirayay, shiquhu layman dhinaciisa midigta ah ayuu u dhiibay. Faxalaqahu oo dhinaca midigta ayuu maarata u soo jeediyey oo uu siiyey dhabankiisa midigta ah inuu tinta xiiritaanka uu ka bilaabo. Faxalaqahu markaasuu ka xiray xalaaqay. Uma dacaa wuxuu u yeeray rasuulku Abaa Talxatu u yeeray Alansaariy radia allahu canhu, fa actaahu uu siiyey iyaahu waa lee tintii dhinaca midigta laga xiray kulligeed wuxuu wada siiyey Abuu Talxa maarata ayuu siiyey. Uma naawalahu haddana wuxuu u dhiibay ninkii xalaaqa ashaqa alaakhar, ashaqa alaysar, dhinacii bidixda ahaa oo dhabankii dhinaca bidixda ahaa tintii ku ooleed buu haddana u jeediyey oo u duway oo wuxuu yihi haddana dhinacnay iga xir. Qaala faqaala wuxuu yihi axliq xir buu yihi. Markuu ka xiray xalaqahu uu xiray, fa actaahu wuxuu siiyey Abaa Talxata, Abaa Talxuu siiyey. Faqaala wuxuu yihi qaybtan bidixda ah qasimo iqsimhu qaybi bayna annaas, tiyo midigta qaado maaragtay tan bidixdana dadka u qaybi. Amaa labadiiba Abuu Talxu u wada dhiibay oo wada qaado ma oranine, waxna adiga qaado waxna dadka u qaybi. Labadii dhinacbo tii midigta laga xirayna markii hore isagu u dhiibay, tii labaadna ee asagu u dhiibay oo dhinaca bidixda laga xiray wuxuu yihi haddana dadka waa inaad u qaybisaa oo dadka maaragtay wada gaarsii u qayb. Abu Talxa ayuu u wakaasho u xilsaaray inuu tintii uu qaybiyo. Kitaabu adabi acaam wuxuu u kitaab yahay aadaabta wax loo cunihayo Oo dadka mu'miniinta, dadka islaamka loogu talagalay inay wax u cunaan, aadaabta kitaabkii ka sheekeynaya weeyaan oo laga baraya, waa meeshii laga baranayay oo laga qaadanayay. Baabu tasmiyati, magacaabidiibuu u baab yahay, fii awali tacaami, cuntada bilaawgeeda hore bismillaahi la yihaah, iyo walxamdulilahi in la yidhaha fii aakhirihi, markaad dhammaysato aad ka bogtana alxamdulilahi aad tiraa. Can Cumar waxaa laga ibni Abi Salama, Cumar ibni Abi Salamata radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cumar ibni Abi Salama, qaala lii rasuulku wuxuu ii yidhi, waa wiil yaroo Umu Salama ee dhashay, xaaskiisu ee dhashay oo rasuulku uu soo koriyey oo ma xanaanadiisa iyo wixigiisa kusoo hoos koray weeyaan oo rabiibkiisa ah. Qaala lii wuxuu ii yidhi rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu ii yidhi, wiilkii yaraa oo Cumar ibni Abi Salama odhanhayay, yaa xadiidka warinaya? Waa saxaabi weeyaan, ayadii isagii hooyadii Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yihi Cumar ibni Abi Salama, qaala lii rasuulku wuxuu ii yidhi, sami allah, ha sami llaha, bismillaahi cuntada markaad cunaysa marka hore bismillaahi bisinka qabso, ku bilow bismillaah intaad weli gacanta gelin, markaad sii laacaysid bismillaahi. Wa kul, cun tilaabada labaad ee biyamiinika, gacantaada midig, haddaa malgacadii qaata ku cunaysa, haddaad gacan ku cunaysidmo midigta ku cun. Ha wa kul, cun mimaa yaliika. Qaybta saddexaad, aadaabta saddexaad, cuntada wixii dhankaaga soo xigo oo geeskaaga soo xigo oo kaa soo horjeeda dhinacaaga wax ka cun, meel kale dadka hortiisa meel kale ha laacin oo waxa ka cunin. Saasuu ku yiri, saasuu u tarbiyeeyo. Adaabta inaa ilmaha markay yaryar yihiin la bara weeyaan. Waxaa la odhanaya haddaad wax cabaysa, haddaad wax cunaysa, bismillaahi dhe marka hore, bismillaahi dheh, bismillahi raxmaan raxiim maay, bismillaahi unbaad odhanaysa. Labo, waa kul biyamiinika, gacantaada midigtana wax ku cun. Ilmaha waa in la bara markay mumayiska gaaraan 6 iyo 5 sano iyo meelaha ay jiraan iyo 7 sanaba waa in lagu bilaaba. Waa kul mimaa yaliika. Hadduu qofku ku weynaado hadhow lagama goon karo, wuxuu 40 sano, 30 sano, 20 sano uu soo isticmaalay waa adag tahay suu uga go'o oo uu ula qabsado. Muttafaqu caleyh. Geed intuu yarya qoyan yahay baa la toosiyaa oo curdan uu yahay. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha, qaala rasuul wuxuu sal allahu alayhi wasalam, idaa akala axadukum, midkiin hadduu wax cunahayo oo cunitaan uu tago, falyadkur, ha xusa, isma Allah, ilaah ismigiisa, bismi illaahi hayraa tacaala korahaaye. Haddii kale shaydaanka la cuno waa bilaa baraka hadduu bisinka ka tago. Fa in nasiya, hadduu iloobo oo uu hilmaamo, an yadkura, inuu bismillahi yiraa, isma Allah, ilaah ismigiisa, tacaala korahaye, hadduu iloobo, fii awali, marka hore inuu bismillahi yiraa, falyaqul, ha yiraa markuu soo xasuusa, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, sidaa ha yiraa, bismillaahi baan iri oo aan ku bilaabayaa ama aan barakeysanaya ama aan kaalmeysanayaa, maxaan uraay cuntada bilowgeedii iyo aakhirkeediiba. Falyaqul, ha yiraa hadduu dhexda ka soo xasuusta ama markuu sii dhammeynayaba, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, sidaa ha yiraa, awalka iyo maanta aakhirkaba bisinkaan uu qabtay yiraa. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix ayuu yiri, waa xadiid xasanoo saxiix weyn. وعن جابر رضي الله عنه qaala wuxuu ihi, samictu, waan maqlay, rasul sal lay slam, rasuulka ilaahay baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, idaa dakhala rajulu, ninku hadduu galo, beytahu, gurigiisa uu soo galo, oo fadakara allaha, ilaahay dikriga ilaahay uu la xus oo waa bisinkiiyo bismillaahi uu yira tacaalaa kor ahaaye iyo ducooyinkii kusoo arooray, cinda dukhuulihi, markuu soo galay agteeda uu dikriga ilaahay la yimaado, iyo wa cinda tacaami, markuu wax cunaya agteedaba bismillaahi uu yira, bismillaahi uu guriga kusoo galo, bismillaahi cuntada uu ku bilaabo, qaala shaydaanu, shaydaankii la jira wuxuu odhanayaa, liasxaabi, asxaabtiisa, shaydaankii weynaa ee madaxda ah asxaabtiisii iyo ciidamadiisii wuxuu u odhanayaa, laa mabiita, baryagal iyo seexad idiima sugnaanin, lakum idinka, walaa cashaa, caawa meel aad jiifsataan iyo meel aad ka cunteysaan oo aad ka casheysaan ma idiin sugnaanin, waad qadeen. Haddiiba bisinkii la qabtay, guri aad soo gashaanna male, cunto aad cuni, meel aad cunto ka cuntaanna oo aad ka casheesaanna male oo aad ka casheenaysaan, bis waa iska kin difaacay. Waidaa dakhala, markuu soo galay, oo falam yadkur illaaha, ilaahay uusa xusin, bismillaahi uu iloobo, uu ka tago bismillaahi uu orani markuu guriga soo galay, tacaalaa korahaya, cinda duquuli, markuu soo galay agteeda bismillaahi uuna orani, qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu oranayaa, adragtum, waad waafaqdeen, waad haleesheen, waad ku guulaysateen, almabiita, waa lee makaanu seexad, meel aad seexataan oo aad jiibsataan iyo gogol caawa waad hesheen, oo qabow iyo dabeesha iyo qoraxda iyo maad wixiga aad ka gashaan caawa waad hesheen, haa waa idin diyaar. Waidaa lam yadkur illaah, hadduuna ilaahay ismigiisa qabanin, magaca ilaahay uuna soo qaadin, uuna xusin, uu sheegin, tacaalaa korahay, cinda tacaami, markuu wax cunay agteedana uu wax cunahayana oo uu casheenayana bismillaahi uuna odhanin, qaala shaydaankii weynaa wuxuu odhanayaa, adragtum, waad haleesheen, waad waafaqdeen, waad asiibteen, almabiita, waad meel aad seexataan iyo wal cashaa iyo casho labadaba waad isku darsateen, waad hesheen, meel aad seexataanna waa idin diyaar, cashana waa idin diyaar.
Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, saxiix weeyaan. Wacan Xudayfata waa leeda ibnu Yamaan qaala Xudayfa wuxuu le: kunnaa waxaan ahayd idaa xadarnaa markaanu soo xaadirno maca rasuul rasuulka ilahi ila jirkiisa sal allahu alay wasalam dacaaman cunto aan la soo safarno oo aan la soo xaadirno, haa nadacu waanu dhigi jiray eydiinaa gacmahanaga, waanu lam nadac manaanu saari jirin eydiinaa gacmahanaga, manaanu gelin jirin, manaanu saari jirin xeerada iyo cuntada gacanta, manaan u fidin jirin, manaan taagi jirin, manaan saari jirin, xataa yabdaa ilamaa uu nooga hormaro oo uu noo bilaabo rasul sal alih wasalam, oo fayadaca uu geliyo uu saaro yadahu gacantiisa cuntada uu saa u saaro, waan sugi jiray. Waidaa xadarnaa markaan soo xaadirno macahu maciisa maratan, wa inaa anagu xadarnaa waan soo xaadiray cuntadii waan kala soo qayb galnay macahu lijirkiisa maratan goor mar baan kala soo qayb galnay dacaaman cunto uu cunahayay ayaan xeere uu ku cunahayay oo cunto loogu soo riday ayaan kala qayb qaadanay. Fa jaa-ad waxaa timid jaariyatun gabar baa timid, inan baa timid, kaannahaa ayada oo aada moodo tudfacu in lasoo garaangalay oo lasoo tuuray, dhagax camal loo soo gamay oo loo soo tuuray maaragtay ayaana soo gashay gabar yar. Fadahabad waxay isku dayday oo ay doontay litadaca inay geliso ay saarto yadaha gacanteeda fi tacaami, inay xeeradii la hor aaleedo cuntada inay gacanta dalaq ee siisa ayay maaragtay ayay isku dayday oo maaragtay u soo socotay. Fa akhada rasuul rasuulka ilaahay baa qabtay sala allahu calay wasalam biyadihaa gabadhii gacanteeda ayuu dhab siiyey oo qabtay intaanu cuntadii weli taabanin oo cuntadii ay gacanta gelinin. Uma jaa waxaa ka daba yimid haddana acraabiyu nin oo reer baadiye ah oo socdaayey, kaanamaa asaga oo aad u malaynaysa oo aad moodaysa yudfacu in lasoo tuuray, dhagax camal in loo soo gamay oo loo soo tuuray. Fa akhada asagana uu qabtay biyadii gacantiisii buu qabtay, gabadhiina hal gacan uu ku qabtay, ninkii reer baadiye ahaa reer miyiga ahaana gacan uu ku qabtay. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: ina shaytaana shaytaanku yastaxilu uu xalaaleystaa uu banneystaa addacaama cuntada wuxuu ku xalaaleystaa oo uu ku banneystaa oo qiil iyo wixii iyo daliil iyo wixii uu ka dhigtaa anlaa yudkara inaanan la xusin ismallahi ilaahay ismigiisa. Haddaana bisinkaba loo qabanin shaydaanka wax cuntadaa ka reebayo u diidaya inuu dadka la cuno ma jiro, xijaab celinaya male tacaalaa korahaaye ma ismiga ilaahay haddaan lala imaanin caleyhi cuntadaa bilaabideeda haddaana bisinka loo qabanin. Wainahu qad jaa uu yimid, wainahu jaa waa yimid bi haadihi aljaariyati shaydaanku wuxuu soo kaxaystay oo uu kusoo dhuumaaleysanaya oo uu kusoo gabanhayaa oo uu kusoo hoos qarinayaa bi haadihi aljaariyati gabadhan ayada, liyastaxila inuu ku xalaaleysto oo ku baneysto ya bihaa sababteeda. Haa ayaduu soo dhexgalaya gacanteeda iyo jirkeeda iyo wixigeeda ayaduu soo dhexgalahayaa. Haddee bisinkii ay qabano ee bilaabda bis weeye, shaydaankiina dhinaciisuu ka cunahaya, albaab uu ka soo galay iyo fursad ayuu helay. Fa akhadtu waan qabtay biyadihaa gabadhii gacanteeda ayaan qabtay. Fa jaa haddana markaan aan fashiliyey gabadhii uu soo kaxaystay aan fashiliyey yaa oo uu ku guuleysan waaye, haddana fa jaa wuxuu la yimid oo soo kaxaystay bi hada alacraabiya ninka reer baadiyuhu soo kaxaystay liyastaxila inuu ku xalaaleysto oo ku baneys bihi ninka reer baadiya. Fa akhadtu asigana waa qabtay biyadii gacantiisaan qabtay. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftay biyadii gacantiisa ay ku jirto Allah ee naftay ee gacantiisa ku jirto asaga uu kontaroolo maamulaan ku dhaartay ee ina yadahu shaydaanka gacantiisu fii yadii haddaba gacantaynay ku jirtaa, idinkuma aragtaan waan hayaa. Maca aydiihimaa gabadhii iyo ninkii reer baadiye ahaa yaa gacmahooda iyo maaragtay gacantiisa oo wada jiray, shaydaankii gacantiisa iyo labadii qof oo gabadhii iyo ninkii reer baadiyaha uu soo kaxaystay labadooda gacmood ayay gacantiisuna ku dhex jirtaa oo waa wada hayaa, saasaan u hayaa. Ha uma dakara isma Allahi ilaahay ismigiisuu xusay tacaalaa korahaaye. Wa akala markaasuu cunay marka markaasuu iyo bismillaahi intuu yiri ayuu cuntadii bilaabay. Sidaasay kuwiina ayay ku qadeen oo meeshii laga buriyey. Markii bismillah uu yiri kabacdi ninkii reer baadiyaha ah iyo gabadhii xeeradii nabiga iyo asxaabtii ma la cuneen mise tagaa la yiri? Haa, waa suurtagal inay la cuneenna hadiiba bisinkii la qabtay maaragtay shaydaankii ayaga ku gabanay oo ku banaysanay meeshuu ku fashilmay oo ku haray inay la cuneen baa suurtagal. Inuu iska baxa uu yirayna waa suurtagal, laakiin inta badan ma u diidaynin inay la cuneen baa suurtagal. وعن أمية رواه مسلم صحيح ويا. وعن أمية وعلى ابن مقشان الصحابي رضي الله عنه Qaala wuxuu dhahay kaana rasuulahi waxaa sal allahu alayh wasalam jaalisan kii fadhiyey ayuu ah rasuulku uu fadhiyey, meel buu fadhiyey. Warajulu ninna ya'kulu agtiisuu ku cunay. Rasuulka meel uu fadhiyey ayuu nin agtiisa raashin ku cunayay, nin baa rasuulka agtiisa raashin ku cunaayey. Warajulu nina yaakulu uu cunto cunayo. Falam yusami illah, ilaahay ma magacaabin. Rasuulku waa u jeeday, wax bismillaahi ninkii ma bilaabin oo markuu cuntada uu bilaabayo. Xataa lam yabqa, intayna cuntadii waxba ka soo harin, min dacaami cuntadii uu cunayay waxba ayna ka baaqi ahaanin oo waxba ayna ka harin, luqmatun luqmad, xataa hal mar wax afka lagu rita ayna weelkii uu ka cunteynaya ayna ku harin. Falamaa rafacahaa, markuu kor u qaaday, yaa markuu kor u qaaday haa oo luqmadii ilaa fiihi afkiisa, waa luqmadii afgashigii u dambeysay weeyaane oo u dambeysay uu saa afkiisa uu ugu dhoweeyey ayuu qaalay wuxuu yihi ninkii intuu isxasuustay nabiga agtiisa cuntada ku cunaya bismillaah, markaasuu bismillaah yiri, awalahu wa aakhirahu ayuu markaa yiri oo isxasuustay. Fadaxika rasuul, rasuulka ilaahay baa ku qoslay sal allahu caleyhi wasalam ninkii, markaasuu rasuulku ku qoslay. Uma qaala nabigu wuxuu yihi maa zaala, muuna ka tegin, muuna faaruqin, yaa muuna ka maqnaanin, ashaydaanu shaydaanku yaakulu macahu inuu ninka wax la cunahayo muuna ka maqnaanin. Falamaa dakara isma allah, ilaahay ismigiisa markuu xusay oo bismillaahi uu yiri, intii hore shaydaanku uu la cunayey uu la wadaagahayey yaa uu la cunahayey. Falamaa dakara allah, ilaahay ismigiisa magaciisa markuu xasuustay uu soo hadal qaaday, istaqaa'a maa fii batni, shaydaanku wixii uu cuno calooshiisa ku jira ayuu soo rogay oo soo gediyey oo ismantajiyey. Rawaahu Abu Daa'uud wanisaa'i. Xadiiskaasna waa xadiis daciif, inkastoo culimada qaarkood ee xasan ee ka dhigaan, laakiin oo shawaahid kale iyo wixii kale leeyihiin, laakiin xagga macnaha waa ka sax weeye, laakiin lafdiga xagga wixiga waa xadiisku waa xadiis oo daciif ah weeyaan. Sanadkiisa waa leeyahay limatni Ibnu Cabdiraxmaan la yidhaah Alkhusaaci ayaa ku jira oo majhuul ah oo aan xaaladiisa iyo mawfuuqnimadiisa marfuucnimadiisa aan la ogeen, laakiinse waxa weeyaan riwaayad kale iyo sanad kale ayaa maaragtay ayuu maaragtay kitaab fi Xilyat Alawliyaa ayaa laga dhigaa, yaa maaragtay yaa shawaa xadiis ku qoran yaa sanadkiisa uu xasan uu yahay, yaa xadiiska xasan ka dhig baa laleeyahay, laakiin sida xadiisku waa daciif. Wacan Caaishata radi allahu canha lama daliishan karo. Qaalad waxay tiri, laakiin macnaha uu sheegay waa sax wey, axaadiistii hore oo saxiixa iyo xasanka macnahaas iyo maal isku mid yihiin. Qaalad waxay tiri, laakiin laftiguu daciif ka yahay. Qaalad waxay tiri Caaisha, kaana rasuul waxa sal allahu alayhi wasalam yaakulu kii cuna tacaaman, cunto ayuu cuni jiray, fii sittati maca sittatin oo min asxaabihi, lix qof oo asxaabtiisa ka mid ah ayuu cunto la wadaagahayay oo la cunahayay, hal weel ay ku wada cunahayeen. Fa jaa waxaa yimid acraabiyu, nin oo reer baadiyo oo ordahayo oo in lasoo tuuray aad moodaysa, in lasoo garaangariyey oo gadaal laga soo riixay aad moodaysa ayaa soo galay nabigii asxaab. Fa akalahu uu cunay biluqmatayni, laba afgashi oo cuntadii la dhaqaajin la'a oo barakeysnay, laba jeeruu darsadee cuntadii eber habaa manhuuran waa lagu kala tegay. Haa, laba luqmadoo laba afgashi ayuu ka dhigay. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, amaa inahu kan ninka reer baadiyaha low sama, hadduu magacaabi lahaa oo bismillaahi uu dhihi lahaa, lakafaakum, uu idin kaafin lahaa. Laakiin hadda maadaama bismillaahi uu odhan wuxuu idin kaafin waaye waa bisin la-aanta. Shaydaan ma la cuni mise lama cuni? Waxaa laleeyahay shaydaan uu la cunayaa bisinkii hore oo looga horreeyo oo looga hormaray ma u diiday. Qof kaleoo cusub hadduu yimaado oo meeshii kusoo biiro oo kusoo darsamo oo bismillaahi uu odhan, ilaa qof kasta shaydaana la socdee uu la bilaabihayaa, uu la galihayaa. Marka bisinadii hore oo bismillaahi dadkii hore ay hore u yaadeen ma kaafinhayo oo kuma filaanayo. Ee hadda wuxuu ciyooba idinkaga dhammaaday oo ama aada uga ergi waydeen ninkaleeyo maarata bisin la-aanta maarata gacanta la galay raashinka ayaa maarata uu raashinku idinku yaraaday oad uga ergi waydeen oo barakadii looga qaaday. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wacan Abi Umaamata waxaa laga radi allahu canhu ana nabi sal ly slam kaana nabigu waxaa idaa rafaca maa'idatahu, xeeradiisa uu wax ku cunay. Maa'ida waxaa la xeero oo sal dheer oo aan miis iyo waxba u baahneen oo xagga korona xeero ah, xagga hoosena luga kuleh ayaa la yiraa, oo kor u taagan baa maa'ida layidhaa. Qaarna waxay leeyihin xeero oo dhinac u yara qalloocdo Weeya maa-idadu waa mid oo miis camal u samaysan oo hoosna miis camal oo luga ku leh, xagga korena xeero oo cunto sida dambiilaha qaarkood iyo ay yihiin maaragtay oo lagu cuni karo. Kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca markuu kor u qaado oo maaragtay shaqaalihii ama asagu uu meeshii loogu talagalay xeeradu wax ku cunay uu geenayo oo ama uu maaragtay uu faraha ka qaado oo cuntadii wixii uu ka bogo, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iskale, kathiiran baa leeday in badan, xamdi badan uu ilaahay iga mudan yahay oo aan ku xamdinaya, tayiban oo wanaagsan oo wanaag badan, xamdi oo maaragtay aada u wanaagsan oo nusqaan iyo dhaliil iyo isusus iyo ismaqashiin iyo waxaasoo dhan ka nasahan oo wanaagsan oo ikhlaas ah ayuu maaragtay ilaahay iyuu mahadsan yahay, mubaarakan fiihi oo la barakeeyey oo barakeysan, hayra makfiyin maaragtay mid aan wax kaafinayna keyrka xaaluu yahay oo maaragtay cuntadan aan cunay amaa xamdigana ilaahay ku xamdiyey waa mid maaragtay caafimaad iyo baraka lagu helaya oo wax kaafinaya, ama cuntada cunto tu aan wax kaafinayn keyrkeed weeye oo wax kaafinaysa weeyaan oo ku filan oo caafimaad iyo baraka iyo dhirig iyo naaxid lagu helahayo. Walaa muwadacin tu laga tagaya tu qayrkeeda oo laga tegayna barakadeeda iyo macaankeeda iyo raaxadeeda xaal ee tahay oo aanan laga tegaynin. Walaa mustaqnaa canhu mid aan laga kaaftoomaynin oo aan laga maarmaynin xaaluu yahay xamdigan, ama xamdigaad u celinaysaa ama cuntadaad u celinaysaa. Walaa mustaqnaa canhu mid laga kaaftooya oo laga maarmo oo laga dhirgo oo laga maarmo qayrkeed xaal ee tahay ama xamdigan isaga canhu isaga xaqiisa cuntadan ama xamdigan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow. Rawaahu Bukhaari, waa wari xadiisku saxiix weeyaan. Wacan Mucaad waxaa laga wariyey ibnu Anas radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alih wasalam: man akala qofkii cuna tacaaman cunto qofkii cuno oo markuu cuntada cuna kabacdi qaala yidhaah oo faqaala yidhaah: alxamdu lilah, mahad waxaa iskale lilaahi ilaahay yaa mahadsan, alladii allaha oo adcamanii i cunsiiyo i quudiyey oo ii qadaray oo ii kasay carab aan ku cunay iyo faruuryo aan ku cunay ilka aan ku cunay iyo dhuun aan mariy maaragtay intaba ii sahlay iyo helitaankeedaba igu irsaaqay oo ii fududay, warasaqanii i irsaaqay min gayri xawli xeelo la-aan iyo tab la-aan oo minii xaggayga ka ahaatay, walaa quwati awood anigu aan leeyahay xaggeeda eena ka ahaanin, cuntada aan awood anu aan leeyahay iyo xeelad anu aan leeyahay aanan ku soo saarayn ama habka loo cunayo iyo jadiidka iyo dhuumarka anigoo aanan samaysanin oo aanan awood haduuna ilaahay i karsiinin, qufira ninkii sidaaya qufira lahu waa loo dambi dhaafaya, maa taqadama min dembihi wixii dembi oo horey uga dhacay waa loo dhaafaya oo waa laga cafinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu ayuu Tirmidi yiri. Baabu laa yaciibu acaama waa leh iyo wa istixbaabi madxihi, cuntada inaan la ceebeynin oo waxba laga sheegin, cuntada lagu soo dhigay oo lagu soo sameeyey oo lagu soo hordhigay inaadan ceeb ka sheegin, waa qabow tahay iyo way dhanaan tahay iyo cusbo la-aan weeye iyo maxay baa ku badan iyo saasay tahay way kala jeedaa iyo halkaasay saa ka tahay iyo inaa faalli iyo wix laga bixin oo aan la ceebeynin iyo maaragtay in la ammaano sunnanimadeeda waa leedahay oo maasha Allah way wanaagsan, waa cunto kale dhacays ayada oo kale weligay ma cunin maasha Allah la yiraa oo la ammaano ayadoo si ikhlaas iyo maaragtay aan waxba qofkii loo qarinaynin. Can Abi Hurayrata sidaas ayaa la ammaanay oo la sunnay in la ammaano oo la caayin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: maa caaba ma ceebeen ma dhaliilin wax kama sheegin rasuulullah sal allahu alayhi wasalam dacaaman cunto loo dhigay oo loo kariyey oo loo keenay oo la siiyey maarata maa gurigiisa ama meel kale ha ahaatee, qadu weligii noloshiisa wax kama uu sheegin, ma ceebeynin, ma dhaliilin. In ishtahaahu haddii hawa ee ka gasho oo uu damco uu ka helana akalahu waa cuni jiray haddii uu ka helo oo ay ku soconayso ama uu u baahan yahay ama uu ka helo. Wain kariha hadduuna ka helin oo uu dhibsano oo uuna ka helinna isagoona ceebin isagoona faalli iyo taariikh iyo sharaxaad iyo faahfaahin ka bixin ayuu tarakahu iska dhaafayay. Muttafaqu calayhi. Faalli iyo wixii aflagaadi iyo dacaayadiyo kama bixin jiray. Wacan Jaabir radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam sa'ala wuxuu su'aalay ahlahu nabigu ehelkiisa xaasaskiisa qoysaskiisa maaragtay wuxuu su'aalay aludma iidaan koosaar suugo maraq iyo wax maaragtay cuntada lagu cuno ama caano ha ahaata ama suugo ha ahaata ama qudaar kale ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama subag ha ahaato, wixii cuntada lagu cunayaa iidaan la yidhaha oo koosaarta. Faqaala wuxuu yiri.
Faqaaluu waxay yidhahdeen markuu su'aalay, war wax koosaara ma haysaa? Maa cindanaa agtaananada ma ahaanin bay yidhaahdeen, ilaa khallun, geedka khalka la yidhaha mooyaane wax kale agtanada ma ahaanin, khal unbaa haynaa bay geedka khal la yidhaha. Fadacaa bii, hala ii keeno yidhi, khalkaba hala ii keena, koosaar baan ka dhiganaya, iidaan, haa, iidaan baan ka dhiganayaa. Fajacala wuxuu bilaabay ya'kulu inuu cunahaya oo cuntadii uu maarata ku jilicsanayo oo ku quusanaya oo ku daaranhaya yaa maarata khalkii loo keenay, oo wayaquulu uu afkana ka leeyahay: nicma aludmu, koosaar iyo iidaan iyo maraq iyo maarata suugo iyo wax wax lagu koosaarto waxaa maaragtay ugu nicmo badan alkhallu, alla khalkaa ugu nicmo badan. Waa cuntadii oo la ammaanaya wey. Nicma aludmu alkhallu, alla waxaa maarata koosaar iyo iidaan iyo maraq iyo suugo iyo wixii waxaa ugu barwaaqo badan, ugu nicmo badan, ugu macaan badan, ugu wanaag badan alkhallu, khalka weeyaan, geedka khalka la yidhaha. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Carab iyo xilligan dadka joogayna yani wax wax lagu iidaan wax lagu koosaar ka ugu liidan weeyaan oo loogu xaqay. Markaasuu nabiguna ayuu saa u xayiisnaya oo saa u ammaanaya oo uu ugu mahadinaya. Baabu maa yaquulu wuxuu odhan lahaa baabkeedii weeyaan, man xadara acaama, cunto ninkii ka qayb qaato, wahuwa isagu saa'imun, soo xaadira meel cunto lagu cunihaya, wahuwa isagu saa'imun uu soomaya, qofkii kasoo qayb qaato oo ka qayb gala wuxuu odhan lahaa. Idaa lam yufdir, hadduuna afurayni oo soonkiisa uuna ka tala bixin oo soonkiisa uuna jebinaynin, wuxuu odhan lahaa ayaa maaragtay ayuu u baab yahay. Ha, wuxuu sheegi lahaa, odhan lahaa qofkaa sooman oo agtiisana cunto lagu cunihayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: idaa duciya, haddii loo yeero, axadukum, midkiin haddii loo yeero oo cunto loogu yeero oo kasoo qaybgal la yiraa oo ama asagaba loo sameey ama lagu martiqaado, falyujib, yuuna diidine, meesha ha aado oo ha ka qayb qaato, cuntada waxa ka cuno oo ha xaadiro. Fain kaana hadduu yahay saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha duceeyo, ha tukada ma aha. Luuqada ilaa salaad waxaa la yidhaha luqa ahaan ee ducaa la yidhaha luqa ahaan, sharci ahaan waxaa la yidhaha aqwaalun wa afcaalun yaa muftataxatu bitakbiir muqtatimatun bitasliim, waa ficil iyo qowl iyo niyo wada jiro oo Allahu akbar lagu bilaabanaya, assalaamu calayhimna looga baxayo. Falyusalli, ha u duceeya, hadduuna cuntada inuu cuno uu rabo uu soomaye oo soonkiisa inuu haysto uu rabo oo daa'imo joogteeyo, yaa ha u duceeyo, ciddii ha u duceyso cuntadaa u samayso ama ku martiqaad ama ugu yeedhay. Wain kaana muftiran, hadduu afursan yaho soon la-aan uu yahayna, falyadcam, yuuna diidine, ha cuno oo cuntada waxa ka cuna hadduuna soomane. Hadduu soon sunnaa uu yahay oo qofka kuu yeeray uu jecel yahay cuntada inaad wax ka cunto, uu ku faraxsan yahay, uu jecel yahay, waxaa fadli badan soonkaa sunnada inaad jebisid oo aad burisid oo maarata iska daysid oo aad ka tala baxdid oo cuntadii aad wax ka cuntid, saasaa fadli badan. Laakiin hadduuna kala jeclay inaad soonkaagii haysan iyo inaad jebisid, soonkaagaad iska haysanaysaa, iska wadanaysaa, maaragtay waad u duceynaysaa waa hadduu soonku soo sunno uu yahay. Laakiin soon farad xaaraan weeye, ma la jebin karo. Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen macnaa falyusalli falyadcu, ha duceeyo weeyaan, reerka ha u duceeyo cuntada u sameeya. Wa macnaa falyadcam waxa weeyaan, falyadcam macnaheedu falyakul, ha cuna weeya. Baabu maa yaquulu wuxuu odhan lahaa baabkeedii wey, man duciya, qofkii loo waco loo yeero, ilaa tacaamin, cunto loogu yeero, oo fatabicahu hayruhu, qof kaleeto oo aan loogu talagelin ayaa iska soo raacay ama asagaa soo kaxeeyey oo meel meeshaa la iiga yeeree nakee aan israacna ayuu yiri, oo qof aan looga talagelin asagun baa loo soo yeeray oo reerku ay marti qaadeen, qof kaluu soo watay ama dad kalea iska soo raacay. Sida Afrika iyo maaragtay u badnaayeen dadku way iska baahanyiin, dad xaafad sii galahay markaa dhan oo wadaadi iyo u badan waa laga daba maaragtay waa laga daba qaadaya, waa lasoo raacaya. Dad qaar way dad qaar albaabka iyo ku reebayaan oo waa la reebaya, taa ayada waa laga fiicay. Can Abi Mascuud radia Allahu canhu Albadriy radia Allahu canhu qaala wuxuu Abi Mascuud Albadri dacaa wuxuu u yeeray maaragtay, qaala wuxuu dacaa rajulun, nin baa u yeeray oo marti qaaday annabiya, nabiga marti qaaday sal alay wasalam, tacaamin, cunto ayuu ugu yeeray.
Cuntadaasoo sanaca uu u sameeyey oo u kariyo u suubiyey lahu nabiga uu u sameeyey hu cuntadaa ayada. Khaamisa khamsa, shan qof oo rasuulku uu shaneeyo uu shan ku yahay ayuu maaragtay cunto ayuu u sameeyey, shan qof oo rasuulku uu shan ku yahay oo uu ku jiro. Fatabica waxaa iska soo daba dhigtoo iska soo raacay rajulu nin baa rasuulkii iyo afartii qof oo la socotay nin baa iska soo raacay, ayna ogeen ayaduna oona maaragtay ayna u yeerin ayaa iska soo raacay. Falamaa balaqa albaaba, albaabkii markuu ninkii soo gaaray, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: ina haadaa, ninkan ma u jeedaa, tabicanaa, uu naga soo iska keen raacay, annagoo manaan soo kaxeenin, na soo raac manaan dhihin, ninkan isagaa na soo raacay. Adiga waxaa tiri adi iyo shan qof ii imaadaa tiri, waa afarteenan 40 nin iyo aniga weeyaan, shantii qof oo adiga codsatay oo anu ashan ku ahay, ninka laakiin dheeriguu nagu yahay oo asagaa naga soo iska keen raacay. Fa in shita, haddaad doonayso aad rabtidna, an ta'dara, inaad u fasaxdid lahu asaga, waa ta'dar, waad u fasaxaysaa, waad u idmaysaa oo uu nala cunteeyo oo guriga nala gala aad doonayso. Wa in shita, haddaad rabtidna oo inuu noqdo oo inaad gurigaaga soo geliso aadan rabinna oo cuntada inuu nagala qayb qaato aadan doonayninna, rajaca uu noqonayaa, dhibaato male, noqaan leenahay, iska noqaan leenahay. Ninkii guriga lahaa ee rabulbeytka ah ee guriga iska lahaa uu ku diiday, laabaa iska leenahay, noqaan leenahay. Qaala ninkii wuxuu yihi guriga lahaa: bal aadanu lahu yaa rasuul, rasuul Allah, waan u fasaxayaa, ha iska soo gala, ha idinla cunteeya, macna male, dhibaato male, caadi weeyaane, hadduu idinla yimaade ha idinla soo galo, cuntada ha idinla cuno. Markaa lixuu ku noqonaya. Muttafaqun caleyh. Saasoo kale loo baahan yahay qof aanan loo soo kaxeen la odhan haddii tiro cayiman laguu sheego oo lix qof ama toddoba qof aan u baahnayn, toddobadii un aad u keenaysaa, qof dheeran kuma soo daraysid. Haddaad ku soo daraysid waa inaad soo wacdaa ama aad u sheegtaa oo tira waa dad kalema ku soo dari kara, ama hal qof ama laba qof ama saddex qof maaragtay, mise intaa raba yaa maaragtay anu iyaan soo kaxeeya. Haddii tiro cayiman aan laguu sheegin oo dad uu soo kaxee lagu yiraa masaajidka iyo meelaha iiga soo kaxee, intaa rabtaad soo kaxeynaysaa, laakiin tiro go-an oo cayiman haddii laguu sheegay, intii laguu sheegay baad soo kaxeynaysaa, in kale kuma soo daraysa. Baabul akli baa leedahay mimaa yali. Baabul akli cunitaankii uu ubaab wuxuu u baab yahay cunitaan la cuno mimaa yalii waxa geeskiisa soo xigo, iyo wa wacdihi wacdintiisa waa leedahay qofka la wacdiyo oo la waaniyo, iyo wa ta'diibihi edbintiisa. Man yusii waa leedahay aklahu wax cunow qofka haleenayo oo si qaab dara waxuu cunaya aan sharcigu ogoleen in la wacdiyo oo la edbiyo, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama qof la garanaya aado ama qof la garanayno, ama qof jaahila ama qof cilmi leh, maarata in laga xishoodo. Maa qul ilxaqa walow kaana muran wey, in Allaha laa yastaxi min alxaq, in loo sheego oo xaqa loo sheego wey. Wacan Camri waxaa laga wariyay ibnu Abi Salamat radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi Camar: kuntu waxaa qulaaman, inan yar baan ahaa, wiil yar baan ahaa oo fii xijri rasuul, rasuulka Ilaahay gurigiisa iyo xanaanadiisa iyo maaragtay koritaankiisa iyo daryeelkiisa ku hoos nool baa, xijrigiisa, dhabtiisa iyo wixigiisa ku hoos nool, sal Allahu alayhi wasalam. Wa kaana yadii oo hooyadii buu qabay Umu Salama, haa, marka waa rabiibkiisa wey. Wa kaana yadii gacantaydu waxay ahayd tadiishu tii warwareegto oo hadba meel wax ka soo qaadato. Rasuulkaa wax la cuni jiray, waa ilmo yar, maxaad wax iigu soo darteen iyo ma oranayni rasuulku wax la cuni jiray. Tadiishu tii ku warwareegto oo hadba meel u bood fi safxati xeeradii aan rasuulka wax kula cuni jiray iyo hadba gacantaydu meel wax ka qaadan. Faqaala lii rasuulku wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: yaa qulaamu, wiilow, inanow, kuran yahow, ubad yahow, wiil yahow, samillaah. Kow marka hore bismillaahi dheh, bismillaahi waa inaad tira. Adoo bismillaahi odhanin cuntada xeerada gacanta ma soo taagi kartid, haa, ma taaban kartid, gacanta ma saari kartid cuntada. Kow. Labo, wa kul biyamiinika, gacantaada midigta waa inaad ku cuntaa, bidix midigta, gacantaada midigta waa inaad cuntada ku cuntaa oo aad ku darsataa. Saddex, wa kul waa kul cun mimaa yaliika, waxa dhankaaga soo xigo oo geeskaaga soo xigo oo adiga ku soo xigo ula cun oo ku ekaw, meel kale maaragtay waxa ka qaadan. Marka waa ilmo yar iyo hala iska dhaafi iyo wax ma yaqaane, waa iska ilmee, faraha ka qaad iyo waxaas waa khalad weeyaan, lama ogolo, waa in lasii tarbiyeeyo. Haddii culimo qaar ba waxay yidhahdaa cunto qaar sida hilib iyo waxyaalo qaar iyo haddii ayna maaragtay ninkan xaggiisa ayna soo xigin oo wixii hal gees ay xigaan, waa inaa idan iyo fasax weydiisnaa, waniyo cadkaa hilibka ah, hilib la-aan maalay dhankayga waxba lama soo saarin eh, Waa inaa maarata ma soo qaadan karaa, waa inaad fasaxa weydiisataa hilibkaa ku horyaal oo geeskaaga jiro. Muttafaqu caleyhi. Qowlu uu yidhi taqdiishu uu yidhi bikasri daa'i, daada oo la hoos dhabo, wa bacdahana yaa u la akhriy, muhanaata oo laba dhibcood la saaray, min taxtiha xagga hoose laba dhibcood laga saaray, macnaha macnihiisa taxaraku ee warwareegaysa, wa tamdadu ee taagnaanaysa, ilaa nawaaxi safxati xeelada dhinaceeda, hadba gacanta iyo gacanteed u taagmaanaysaa oo iyo aadaysaa u fidmaysa. وعن سلمة بن أكوع رضي الله عنه أن رجلا أكل uu cunay cinda rasuul rasuulka ilaahay uu cunto ayuu ku cunay bishimaali, weliba gacanta bidixda. Waa wixii ma Camar ibnu Salama laga ibn Abi Salama laga waaninhayay, ya laga wacyi oo laga waaninhaye. Nin baa rasuulkiisa cunto ku cunahayay oo gacanta bidixda ayuu wax ku cunay, ama qaadaha ku cuno ama maaragtay gacantaha ku cuno. Faqaala nabigu wuxuu yihi: kul biyamiinik, weliyow gacanta midigta wax ku cun, bidixda ha ku cuni, jooji bidixda oo midigta ku cun cuntada. Qaala ninkii wuxuu yihi: laa astatiicu, ma karihay, ma kari kari inaan midigta wax ku cuna, ma awoodin, ma karihay, iima suurtagelaysa, bidixdumaa wax ku cunay aqaan, ma karihay inaan midigta wax ku cuno, maanan u barin ama ma awoodin, ma kari. Qaala nabigu wuxuu yihi: lastatacna, waqow alla ku karsiin, allaba kuma karsiiyo haddaanad hore u karin, yaa dib dambana ha u karin. Uu habaarkii nabigaa ku dhacay. Maa manacahu, maxaa u diidu yidhi nabigu, maxaa ka reebay inuu midigta u cuno? Midigtii way ku taali, balaayo ma qabte, ma xanuunsane, kama go'no, kama maqne, maxaa u diiday? Ila alkibru, kibriga isla weynan iyo qabweynan ayaa u diiday. Famaa rafaca ilaa fiihi, afkiisa markale mar labaad gacantiisa afka kor uguma qaadin intuu wax kusoo darsaday, meeshii bay ku qalashay. Rawaahu Muslim. Oo baralaati ku noqotay habaarkii nabiga ayuu isla markiiba Ilaahay u aqbalay, meeshiibuu shalay ku dhacay. Haddaad wax cunaysa iyo haddaad wax cabaysa, halkaa gacan oo midigta unbaa laguu ogolyahay. Xataa inaad xeelaysato oo koobka aad gacanta bidixda kor ka saartay, ya ee gacanta midigta aad kor ka saartay oo bidixdana aad ku qabsatay, taa qudhigeeda lama ogola. Xeelaysi baa la yidhaha, Ilaahay lama khiyaamahayo oo maaragtay taatiki iyo wixii iyo xeelad loolama imaanhayo. Waa inaad maaragtay koobka aad wasaqaynayso aad wax ku qabanayso waxaa ka muhiimsan sunnadii iyo diinta Ilaahay, amarkii rasuulka uu ku amray oo aad maaragtay aad dhayalsatid oo aad fududaysatid oo aad liidid. Taas ayaa ka dhibaato badan oo ka dambi weyn. Maxaa yeelay koobka waa la dhaqayaa, dhibaato male. Waxaa dhidhinka iyo suugada iyo maraqaa iyo waxaas maaragtay dhibaato male, waa wax laga dhaqi kara. Laakiin sunnadii iyo diintii iyo sharcigii wax la dhaqi karo ama la dayactiri karo ama la hagaajin karo maaragtay ma jirto. Waa inaa marka hore ee maaragtay laga taxadara. Baabu nahyi, reebidiibu u baab yahay, canilqiraani baa leedahay, in maaragtay la israaciyo, laba laba la isugu darsado, laisugu qabsado. Canilqiraani xariirin, bayna tamratayni, laba laba xaboo timir, wixii oodka iyo timir iyo qudaar iyo hadday tahay, haddee dadku xabad xabad qaadanayaan, adiguna xabad xabad waa inaad qaadataa. Inaad laba laba xabo u qaadatid maa. Markay dadku xabad xabad qaadanayaan, hal hal mir ee qaadanayaan, adiga inaad laba laba mir, laba laba xaba inaad isku qabsatid ma la ogolo. Ama dadkii hadday qaadaya wax ku cunayaan, gacantaada bariiskii iyo wixii inaad gacanta buuxsatid oo aad boosisid lama ogolo. Xaaraan iyo bililqa iyo dhac iyo boob iyo qasab baad ku jirtaa iyo boolo iyo xaqdaraad cunaysa, lama ogolo. Waa inaad dadka la sinaataa, inaad wax dheeraatid ma. Idaa akala jamaacatan, hadduu jamaaca la cunahayo, inuu laba laba xaba isku darsado ma aha, oo isku qabsada timirtii iyo oodka iyo wixii lamida luqmadii. Ilaa biidni rufuqati, dadka rufaqada ee saaxiibadii oo wax la cunaya inay u fasaxaan. Anigu waan curweynahay, xabad xabadii waxaad cunaysaa oo aad qaadanaysaan iguma filno, sidaa wax uma cuni karee, e ma laba laba xabiya ma u qaata haddii uu yiraa oo ma ii ogoshiina u ogolaadaan, markaa waa caadi weeyaan, ay u fasaxaan. Can Jalamata baa leeyahay ibnu Xuseen qaala wuxuu yihi: asaabanaa, waxaana asiibtay oo nagu habsatay sanatu caamu sanati, sano abaar ah ayaa nagu habsatay oo macluul oo gaajo loo leeday oo maanta loo waxeeyey. Maca Ibnu Zubayr, annagoo Cabdullaahi Ibnu Zubayr la jiro ayay baahi xun, sano oo abaara ayaa nagu soo hagaagtay, yaanu ku dhacnay. Farusiqnaa, waanala irsaaqay, tamran timra. Safar baanu ahayd oo hal xabma oo mir, hal hal mir oo timir ah, yaa hal hal xabmo oo timir ah ayaa gacanta naloo saarayay. Subaxdii, qadadii, cashadii, hal hal xabmo oo timir yaa gacanta naloo saarayay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma yamuru kii soo mara binaa annaga. Cabdullahi ibnu Cumar baana soo mari jiray, wa naxnu anagu naakulu aanu cunayna oo sidaa wax u cunayna ayuuna soo maray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: laa tuqaarinu, ha xariirinina, Laba laba xabo oo timira yaa la isku qabsanin, hal hal xabo uu hal la qaato. Ha qof laba xaba israacsanaya yaa oo xariirinaya oo isku darsanaya yaa la arkay. Maxaa yeele waa sidaa idiin leeyahay oo ha u xariirina idiin leeyahay maarad. Fa ina nabiy sal alay wasalam nahaa uu reebay can ilqiraani in la xariiriyo oo laba laba xabo oo timira in la israacsado oo la isku qabsado. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray ilaa an yasta'dina inuu idan weydiisto mooye alrajulu akhaahu walaalkii oo uu wax la cunayo idan iyo fasax iyo ogolaasho inuu ka haysto mooyaane. Laba laba xabo oo timir ah haddii wixii hal xeera, hal saxan, hal weel lagu wada cunahayo, yaana maanta qofkiiba xabad xabad waxa loo qaato, laba laba yaana loo qaadan. Haddii kale qof kasta waa inuu markiiba laba xaba uu maanta uu israacsadaa oo isku qabsadaa. Haddii kale inay dad qaarra hal hal ee u qaataan, dad qaarra laba laba, taa cadaalad iyo xaq ma aha, waa dulmi iyo xaqdarri iyo booli iyo dhac weeyaan iyo boob. Baabu maa yaquulu wuxuu odhan lahaa wayafcalu wuxuu suubin lahaa man yaakulu qofka wax cunaya walaa yashbacu aanan dhergeynin, waxna isku aruurinaya oo aanan dhergeynin, wuxuu sheegi lahaa, wuxuu odhan lahaa oo arrintaa ku daaweyn lahaa oo ku xallin lahaa. Can Waxshiy waxaa laga ibnu Xarbin radi allahu canhu, ibnu Xarbin, ana asxaaba rasuul rasuulka ilaahi asxaabti sal alla alay wasalam qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul rasuul allow, inaa anagu na'kulu waxbaanu cunnaa, cuntaanu cunnaa, walaa nashbacu mana dhirigno, musiibadii iyo balada iyo wax imtixaankana haysta ma garanayno, waanu cunnaa mana dhirigno, ee ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falacallakum waxaa laga yaabaa waxaad mudan tihiin yaa taftariquuna inaad kala tegtegaysaan gooni gooni, gaargaar inaad wax u cunaysaan, oo qof kasta wixiisa gooni ula jeesanayo oo meel gooni uu ku ridanayo oo gooni gooni aad wax u cunaysaan oo annaa waxba wada cunayni oo hal weel annaa waxba annaan ku wada ridanayni ayaa dhici karto. Sidaa inay jirto ma dhici karta? Falacallakum ma mudantihin, ma laga yaabaa, ma dhici kartaa taftariquuna inaad kala tegaysaan oo gooni gooni, weel weel, qof kastaba weel gooni ah wixiisa loogu ridayo. Qaalu waxay yidhahdeen: nacam, haa, sidaasaan suubinaa, saasaan sameynaa. Qaala nabigu wuxuu yihi: fajtamicuu kulma calaa tacaamikum, cuntadiina ku midooba oo ku kulma oo hal meel ah, hal weel ku wada rita. Wadkuruu ismallahi, ilaahay magaciisana xusa oo bismillaahi dhah. Yubaarik lakum fiihi, barakuu ilaahay idinku sameynaya, barakuu ilaahay idiin gelinaya, uu idiin barakeenaya, uu idinku filaanaya ee hal weel ku wada rita. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiskaa soo saaray. Baabul amri, faritaan buu u baab yahay lays amray bilakli cunitaan min jaanib alqascad, xeerada hareeraheeda xagga koro barakaa kusoo degaysa ee dhinacyaheeda in laga cuno ama amris la isfaray oo la is amray, iyo wanahyi reebin la iska reebay can akli baa lee min wasatihaa, bartamaheeda iyo korkeeda barakadaa kusoo degaysa in wax laga cuno. Cuntada haddii hilibka iyo qudaar iyo wixii ay tahayna markii hore waa in dhinaca lagu wareejiyo oo xagga sare ee kore ee kuuska kore ee baarka kore xeerada waa inaan maarata hilibka iyo qudaarta iyo waa inaan la saarin oo dhinacyaha lagu wareejiyaa, dhinacyaha laga saara. Waxa fiihi waxaa ku sugan baabka qowluhu sal allahu calayhi wasalam: wa kul cun mimaa yaliika, wixii dhankaaga soo xiga cun. Muttafaqun calayhi kamaa sabaqa, xadiiska baa leedahay Camar ibn Abi Salam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yihi: albarakatu barakadu tanzilu waxay kusoo hoobataa oo kusoo degtaa oo kusoo daadataa wasat aldacaami, cuntada bartankiisa ayay maaragtay barakada kusoo degtaa. Cuntada bartankeeda, xeerada bartankeeda ayay barakadu kusoo degtaa, yaana laga hortagin marka meesha barakadu ee maaragtay kusoo degaysay, kusoo hoobanaysay. Maxaa yeelay ceelka meeshuu kasoo maaxanaya haddii dhagax la saaro ama cagtaba la saaro, dee biyo intay kasoo baxayaan oo biyo laga helaya, afkaabaad u fadhiisatay. Waa saasoo kale barakada in maaragtay albaabka loo fadhiista ma aha oo laga hortago. Fakuluu cuna min xaafati xeerada agagaarkeeda, jaanibkeeda, hareeraheeda cuntada ka cuna, korkeeda yaa laga cunin, xagga sare yaa laga cunin oo baarka sare eh dhinacyaheeda ha laga cuno. Walaa ta'kuluuha cunina min wasati xeerada bartankeeda iyo xaggeeda sare yaana cuntada laga darsanin oo laga cunin, hareeraha dhinacyaha ha laga cuno. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix ayuu yiri, waa xadiid oo xasan oo saxiixa weeyaan. وعن عبد الله بن بصر رضي الله عنه قال wuxuu kaana linabiy nabiga waxaa u sugnaa sal allahu caleyh wasalam wuxuu lahaan jiray qascatun xeero yuqaalu lahaa loo yiraa alqaraa, bariirey cadday loo yiraa, cadaan badan loo yiraa.
Cadday loo yiraa, yani cuntadii iyo maraqii iyo adduun wixii lasoo saarahayay ayay la caddeed baa la leeyahay, oo cadday baa la oran jiray. Haa, maaragtay nicmadii iyo maaragtay subaga iyo caanaha iyo lagu soo koosaarahay oo intaasoo dad usoo fadhiisanayaan oo usoo safarayaan ayaa maarata xeero weyn oo afar qof lagu qaadaya, maarata afar qof ka yar ayna qaadayn weeyaba, cadday baa la oran jiray. Bariir badan, nuur badan, iftiin badan. Yuqaalu lahaa loo yiraa, kaana linabi waxaa usugnaa sal alay qascatun xeero, yuqaalu lahaa loo yiraa alqaraa, cadaan badan loo yiraa, bariirey. Yaxmiluhaa waxaa kor u qaadi jiray afar sideed ee arbacatu rijaali, afar rag oo xoog leh ayaa markii cuntada lagu soo rida ayaa dhulka ka qaadi jirtay. Afar qof ka yar ma qaadi karin markii cuntada lagu soo rido weynankeeda iyo culeyskeeda. Intaasoo qof ayaa soo fariisan jirtay. Rasuulku keligii wax ma cuni jirin, weligii keligii wax ma cunin. Haddii wax kale uu waaye, addoomadii dadka masaakiinta ee jidadka joogay iigu soo wacad dhihi jiray, iigu soo yeeray. Sharu tacaami man akala waxdahu, rasuulku yihi xadiid, maada cunto waxaa ugu shar badan qofka keligii uu wax cunihayo oo dadka kala dhuumanayo oo kala baqiinayo. Falamaa awdaxuu markay barqimeysteen ya oo wasajaduu ay tukadeen alduxaa, salaadii barqada ay tukadeen ya oo ay barqimeysteen oo salaadii duxada sunnadiina ay soo tukadeen, uutiya waxaa loo keenay bitilka alqasca, xeeradii ayada ahayd ayaa loo keenay nabigii asxaabtiisa, yacni walxaal qad hurida fiiha, ayada oo lasoo muunamuuneeyey, lasoo noocnooceeyey oo maarata cunto kala duwan, muufi iyo maxaa uraaye, maraq iyo oodkac iyo bariis iyo maxaa uraaye, digir iyo qamadi iyo maxaa uraaye, kimis iyo maraq iyo adduun alaab alaab la isku soo dardaray, kaataa tariinaya qood culimeedna waa la dhihi jiray, lasoo muunamuuneeyey oo lasoo maraqeeyey oo lasoo hagaajiyey oo la isku soo dardaray oo federation ah ayaa loo keenay. Faltafoo asxaabtii way safteen, hareerahay ka fadhiisteen, caliyaha xeeradii ayay saa isugu gidaameen oo hareeraheeda safteen oo fadhiisteen. Falamaa kahuruu markay bateen oo dadkii ee bateen oo meel kale fadhiistaan ay waayeen, jathaa uu jeelay qaarsaday labada jilib, sidii maarata labada jilib uu dhulka dhigay iyo labada lugood, labadiisa cirbood farahoodana iyo labada jilib ayuu dhulka dhigay oo uu isdhuubay. Falamaa kahuruu markay soo bateen asxaabta, dadkii meelay kala fadhiistaan ay waayeen, jathaa labada jilib uu jeelay, uu jabsaday, uu jilbalaabtay, jilbaha iyuu maaragtay dhulka dhigtay, wuxuuna ku fadhiistay wuxuu ku fadhiistay oo baryihiisa uu ku aadiyey baryihiisa labadiisa cirbood, farahana maaragtay dhulkuu dhigay, wuu isdhuubay oo saasuu fadhiistay. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiye baa wuxuu yidhi: maa haadihi jalsa, fadhigana muxuu yahay? Fadhiga noocan ah muxuu yahay? Haa, maxaa loola jeedaa fadhiga noocan? Qaala oo sidan aad u fadhiisatay muxuu yahay? Wuu la yaabay, habka aad u fadhiisatay maxay tahay? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina Allaha ilaahey jacalanii wuxuu iga yeelay oo iga abuuray cabdan addoon kariiman oo xishmad iyo ixtiraam leh oo wanaagsan buu Ilaahay iga khalqay oo iga uumay oo iga sameeyey. Walam yajcalnii Ilaahay igama abuurin oo igama dhigin jabbaaran mid kibriya isla weynan, caniidan baa leedahay oo madax adag yaa oo caniid oo waxba aan galayna oo garmaqaato ah yaa oo kibir badan Ilaahay igama dhigin, oo xaqa iyo cilmigii iyo wanaagii iyo ka tillaabsanaya oo khilaafaya Ilaahay igama dhigin. Walam yajcalnii Ilaahay igama dhigin jabbaaran mid kibir badan oo isla weynaa, caniidan oo madax adag oo makaroofi oo maarata madax adag Ilaahay igama dhigin oo garmaqaata. Uma qaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: kuluu cuna min xawaalihaa, xeerada agagaarkeeda ka cuna, hareeraheeda ka cuna. Wadacuuhaa dhaafa dirwatahaa, baarkeeda iyo kurskeeda iyo xaggeeda sare yaa waxba laga darsan oo waxba yaa laga taaban. Ayadaa waxay kor jira hoosu soo degi oo kala daadanaysee, gunta hoose iyo salka hoose iyo dhinacyaha hareeraha waxa laga cuna. Wadacuuhaa ka taga dirwatahaa, baarkeeda cuna xaggeeda sare. Yubaarik fiihaa, waan idiin barakeenaya. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin jayidin, saxiix weeye xadiidku, waa sidaa uu yiri, waa xadiis oo saxiixa weeye. Dirwatahaa waxaa laga wadaa baarkeeda aclaa xaggeeda sare, bikasri daali, daalka oo la hoos dhawo dirwa la yidhaah, iyo wadamiha ila dirwa. Baabu karaahiyati alakli baa leeyahay mutaki'an, maaragtay in la cuna karaahanimadeeda iyo diidma la diiday, maaragtay adiga oo jiqilaystay ama wax isbuuyi iyo wax jiljilcsan iyo salka dhigtay ama dhinac dhinac u jiifo oo maaragtay barkin iyo ama jiqilsado adoo sidaa dhinac dhinac u jiifo Ee maaragtay sida aad cuntada isugu aruurisid, diidma la diiday oo sharciga uu maaragtay kasoo horjeedo oo uu reebay. Can Abi Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: laa aakulu, ma cunahaya wen, lagama yaabo mara muttaki'an, adiga oo maaragtay jiqadaysan oo maaragtay jiqiljiqil u dheefa, dhinac dhinac u jiifa oo jiqadaystay, ama barkin maaragtay feeraha iyo maaragtay qoorta iyo dhabanka iyo barkimo intaas saaray saa u jiifa, cunta ma cunihayo. Rawaahu Bukhaari baa wariyey. Ama maaragtay barkimo iyo waxyaali iyo salka dhigtay oo bari dhigtay. Qaala Khaaabiyu wuxuu yihi: almutaki waxaa laga wadaa hunaa, meesha waxaa loola jeedaa mutaki macnaheedu huwa aljaalisu, waa qofka fadhiya, muctamida, isagoo cuskanaya, calaa widaa'in taxtahu, maaragtay isbuuyi iyo cudbi iyo firaash hoostiisa, maaragtay salka uu dhigtay, baryaha uu dhigtay, asagoo cuskanhaya oo ku fadhiya oo sidaa wax ku cuna ayuu sheekhan ku fasiray maaragtay mutaki ah. Qaala wuxuu yihi: wa araada, wuxuu ula jeedaa allaa yaqcuda, inuuna fadhiisanin, calaa widaa'in, firaash iyo wax oo cudbi oo suuf ah inuu ku fidan, iyo wasaa'ida, barkimo, ka ficli waalee man yuriidu aliktaara min adacaami, wuxuu leeyahay oo yacni doonihayo allaa yaqcuda, inuuna fadhiisanin, diidma la diidahayo weye, calaa widaa'in baa leedahay firaash iyo barkin, firaash in lagu fadhiisto oo suuf oo cudbi oo jilicsan oo soofta, iyo walwasaa'idi, barkimo in lagu fadhiisto, ka ficli man, qof yani samayskiisa iyo falkiisa oo falcelintiisa oo kale, samayskiisa oo kale, yuriidu, rabo oo doonaya, alikhaara, inuu basado, min adacaami. Qofka saa u fadhiisanaya waa qof doonaya, ujeedadiisa iyo qasadkiisa uu yahay inuu cunto badan uu cuno, oo sida qofkii sidaa u fadhiisa maaragtay cunto badan baa markaa ku tagaysa uu cunahaya, lamada rabo cuntada fara. Bal ee yaqcudu, waa inuu fadhiistaa, mustawfidan, ka mustawfidin, sidii qof degdegahaya oo dhaqsanhaya oo is aruuriye oo maaragtay amaa taagin wax cuna amaa maaragtay lugta laabtay, hal jeelin laabtoo jeelina dhulka ku taagay oo saa oo beerkiisii iyo caloosh maaragtay dhabarkiisa iyo jilibkiisa caloosha qaar ku qabtay yaa oo jilibkii iyo wixiis calooshii saa isu saar oo maaragtay cuntadiiba meel ay ku degaysan jira camal waa inuu cunaa. Bal ee yaqcudu, uu fadhiisanaya, mustawfida, sidaas oo degdegahayo, laa mustawfida, sidii qof asagu isballaariyo oo makansaday oo maaragtay baryihiisa dhulka dhigo oo shay firaash oo jilicsan oo softaan ku fadhiista camal ma u fadhiisanaye, sidii qof degdegaya oo dhaqsanaya ay maaragtay ayuu u fadhiisanaya. Wayaakulu, oo markaa wuxuu cunaya, wayaakulu, wuxuu cunayaa, bulqatan, xoogaha yar oo ku meel gaar ah oo maaragtay wixi uuma markaa cuni karaa oo calooshiisa galihayo, xoogaha yar oo maaragtay saacado yar ama waqti yar uu ku moodo oo maaragtay ku meel gaara ayuu cunahayaa. Markaa ayada wax badan calooshiis kuma tegaya. Wayaakulu, wuxuu cunayaa, bulqatan, xoogaha yar oo bulqaa oo inaaf oo kaafi oo ku filan oo yar maaragtay inuu cunahayaa. Hada kanu kalaamu Khaaabi. Khaaabi maaragtay sheekha la yidhaha fasiraadkiisi iyo sharaxaadkiisi kalaamkiisi wey wuxuu ka yiri weeyaan. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, gayruhu, maaragtay Khaaabi keyrkiina oo culimadii kaleetna, ilaa ana almutakiya, qofka mutaki ah oo maaragtay mutaki waxaa looga wadaa huwa almaa'il, waa kan dhinac dhinac isu qalloociyey oo calaa jambihi, sarartiisa iyo dhinaciisa iyo feerihiisa dhinac dhinac ninka u jiifsada weeya, oo barkin iyo waxyaali iyo hoostiisa ku aruursaday, dhabankii iyo maaragtay madaxa iyo feeraha iyo intuu dhinac dhinac u jiifsaday maaragtay isu qalloociyo sidaa wax u cunahaya ayuu ku fasiray mutaki. Saasayna u badan, wallahu aclam. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas ibnu Malik: ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, rasuul rasuulka Ilaahay baan arkay, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan arkay buu yihi Anas ibnu Malik oo khaadimkiisa iyaa leh, jaalisa, rasuulka oo fadhiya, muqciyan balee, asaga oo kambaruur iyo kadaloob u fadhiya ayaan arkay baa leedahay, oo intuu maaragtay baryaha uu dhulka dhigay, labadiisa bari jilbahana saa u taagay, jilbahana saa u taagay, cirbaha iyo maaragtay labada cirib iyo barida intuu dhulka dhigay ee jilbahana kor u taagay, barya labada barina dhulka dhigay iyo labadiisa lugood cirbahooda jilbuhuna saa ay u taagan yihiin ayaan arkay, oo sidaa yaakulu tamra, timir sidaa ku cunaya. Dee markaa beerkii iyo waxaaba isku dhiganbo bowdooyinkii, xageeba wax galayaan oo wax ku aruurayaan male, meeshiiba cariiri buu geliyey. Waa tawaaduc iyo wixii ayuu u sameynaya. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: ra'aytu, waan arkay, rasuul sal alay wasalam jaalisan, asaga oo fadhiya baa leedahay, muqciyan, oo kambaruur iyo kadaloob u fadhiya baa leedahay, oo maaragtay labada baryood Dhulka dhigay iyo labadiisa cirib, jilbahana labada jilibna kor u taagay, haa, oo saa u taagay oo saa u fadhiya. Yaakulu, cunaya, tamran, sidaa timir ku cunay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka iyaa soo saaray, saxiix weeyaan. Almuqciyu waxa weye huwa aladiikii weeye yulsiqu nabay oo dhejiyey alyateehi labadiisa baryood bilardi ardada ku nabay oo ku dhejiyey, wayansibu taagay saaqayhi labadiisa dhundhun, labadiisa xoogna ee saa u taagay. Kaas weeyaan cashirkanagii oo 35aad halkaas uu inoogu egyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.